Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muxaadaradeeni saddexaad oo aan ku ballansanayn maanta oo ah 17-ka bisha 10aad 2021. Waxayna ka mid tahay silsilad muxaadaraad ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, arrimo taariikhiya ama arrimo hore u dhacay iyo kuwa hadda taaganba. Sida la wada socotaan, muxaadaradeena maanta waxay ku saabsan tahay isu keenidda ama isqabadsiinta qabiilka, diinta Islaamka iyo dowladnimada casriga ah ama modern state. Diinta Islaamka oo siyaasaddu qeyb muhiima ay ka tahay iyo qabiilka oo ah tiir ka mid a tiirarka bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda casriga ah ee maanta shaqaysa oo falsafadeeda iyo qaabkay u samaysan tahayba ka yimid, nooga yimid, haddaynu nahay dalalka reer bariga, galbeedkii nooga yimid xilligii isticmaarka, isticmaari kadibna aynu qaadanay. Sidaa ka wada warqabtaan, muddo in ka badan 60 sano oo dalalka badankood ay xorriyadda qaateen, waxay dalal badan iyo bulshooyin badan la daala dhacayaan sidii ay isu qabadsiin lahaayeen dhaqankooda, diintooda, xasuustooda taariikheed iyo mabaadi'da iyo falsafada ay ku dhisan tahay dowladda casriga ah. Dalalka ama bulshooyinka qaarkood meel fiican ayay ka gaareen arrintaas, halka dalal kale ama bulshooyin kale oo aan ka midnahay haddaan nahay Soomaali aan ku fashilanay oo ay problem ama caqabado badan ka taagan yihiin sidii loo dhisi lahaa dowlad casri ah oo ka turjumaysa dhaqanka, qaab dhismeedka bulshada, falsafada, isla markaasna ka jawaabaysa baahiyaha dadkaasi ay qabaan. Waxaa farxad inoo ah in maanta uu nala joogo mufakir Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyow oo maanta qaadaa dhigi doona bal sida la isu waafajin karo diinta, qabiilka iyo dowladda casriga ama modern state. Sidii caadada inoo ahayd muxaadaraadkii lasoo dhaafay, Doctor Cabdiraxmaan wuxuu haystaa 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadibna waxaad samayn ama soo jeedin doontaa su'aalo iyo aragtiyo waxa aad ka qabtaan muxaadaradaas. Doctor, soo dhawow, farxadda inoo tahay nala joogtid. Adiga ayaa iska leh stageka, 40 daqiiqo ayaad haysataa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cabdiweli, adiga iyo asxaabta dhammaan inta hadda ina dhegaysanaysa meel kasta ay joogaan, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyna ii taa caawa inaan muxaadaradan aan idinkala soo qayb galo. Muxaadaradan oo mawduuca aan ka hadlayna uu yahay mawduuc runtii aniga aad iyo aad qaali iigu ah, muddo dheer aan baarayay, muddo dheer aan darsayay, laga soo bilaabo 1989-kii markii aan jaamacadda McGill University aan ku biiray ilaa haddeer, waa garan kartaa, 30 sano ka badan ayaan waxaan darsayay calaaqada ka dhexaysa dhaqankayna, diintayna iyo dowladnimada. Marka waktigaas ayaan waxaan bilaabay inaan darso aniga oo jooga magaalada leedaha Montreal, Canada. Daraasadan markaan darsayay runtii aad iyo aad ayay muhiim u ahayd, maxaa yeelay waxyaabaha naloo sheegay oo aan isfahamsanayn waxay ahayd inay iska soo horjeedaan dowladda casriga ah ee modern stateka lagu magacaabo ama modernityga fikirka lagu magacaabo oo xadaafada ah, inay muxuu ahaa kasoo horjeedaan taqaliidka, inay kasoo horjeedaan amba traditionka. Marka traditionka iyo modernitygu waa iska soo horjeedaan, oo modernitygu si moderna loo noqdo ay laga maarmaan tahay in traditionka lala diriro oo la baabi'iyo, inay tahay nidaamkaas, fikirkaas oo fikir nooga yimiday isticmaarkii iyo dowladihii reer galbeedka ahaa iyo ka dhaqankoodii iyo diintoodii la diriray si dowlada casriga u sameeyaan dagaalankii kaniisadda. Ayaa fikirkaas ayaa dadka muslimiinta haddii aan lahayn soo gaaray. Annagana waxa waaye runtii markaan Islaamka aan darsaynay bilowga koobaad oo aan fiirinaynay, Waxay noogu muuqatay in muxuu ahaa ay iska soo horjeedaan Islaamka iyo qabiilka iyo iska soo horjeedaan iyo dowladnimada casrigaasay u samaysan tahay. Ayaa fikir noocaasa ayaan bilowga koobaad waqtigaas xoog badnaa. Marka waxay noqotay marka mujtamacayni oo ruux kastoo annaga nagamida dadkayna markii aan fiirinay sida uu fikiraayo, waxyaabaha uu rumaysan yahay, saddex arrimood oo asaasi ah ayaa u ah hawiyada dadka ruuxa Soomaaliga ah. Hawiyadan waxaa la yidhahdaa amba identityga Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa ruuxa marka lagu weydiiyo "War adiga yaa tahay?", su-aasha ugu jawaabayo. Marka hawiyaad badanaa jiro oo ay kamid tahay in ruux marka la yidhaahdo nin iyo naaga ah noqon kara hawiyaadka qofka. Waxay noqon karaa qofka professionkiisa sheegi karaa, dhakhtaraan ahay, engineer ah dhihi karaa hawiyadiisa. Wuxuu hawiyadiisa ku sheegi kariyaa waxaan dhahaa mataqaanaa muslimaan ahay iyo gaalaan ahay waa sheegi kariyaa. Yani waxyaaba badanaa la sheegi karaa, laakiin ruuxa Soomaaliga ah saddex arrimooda aasaas u ah markii la weydiiyo "Adiga yaa tahay?" Mid waxaa waaye inuu ku jawaabo reerka oo ka dhashay. Marka waa nin ruux reer ka dhasha waayo, qabiil ka dhashay. Qabiilkaasu amba wuxuu sheegi karaa meel soko ka sheegi karaa ama meel shishoo ka sheegi karayaa, meesha uu joogay ku xiran tahay iyo zoneka uu dadka uu la hadlaayo su-aasha ay weydiinayaan meesha ay ku sugan yihiin. Laakiin ruuxa Soomaaligu wuxuu sheegi karaa waxaan aniga ka dhashay qabiilkaasaan ka dhashay waa dhihi karaa. Ruuxa Soomaaligu wuxuu dhihi karaa waxaan ahaa Muslim. Markaa kabacdi waxaa waaye isaga iyo waxa kala soocaya dadka kaloo Muslimiinta aan ahayn iyo isaga ayaa is soocaya. Ruuxa kaleetood wuxuu dhihi kariyaa waxaan ahay Soomaali. Marka saddex arrimood ayaa aas-aas u ah ruux kasta oo Soomaali ah oo dadkeenu ay ka wada midaysan yihiin oo aysan isku khilaafsanayn. Waa ruux kasta inuu reer ka dhashay, waa ruux kasta inuu Soomaali yahay iyo ruux kasta inuu Muslim yahay. Saddexdaas arrimood ayaa aasaas u ah hawiyaadka asaasiga ah amba three basic identities ee ruux kastoo Soomaali uu rumaysan yahay waa saddexdaas waa. Marka saddexdaas aan rumaysan nahay marka ayaan daraasa ku bilaabay. Saddexdaas mid kastaba micnaha uu ku fadhiyo horta oo aan isleeyahay fahamka aan ka leenahay ayaa waxaa ka jira fahmi xumo xoog badan ayaa ka jirta. Midda labaadna waxaa waye calaaqada ka dhexaysa. Marka saddexdaas arrin ayaa darsay. Daraasadaas aan ka bilaabay marka waxay ka bilaabatay risaaladda magisterkeyga oo aan jaamacadda ka sameeyey oo aan magaceeda la yidhahdo "Tribalism, Nationalism and Islam: the Crisis of Political Loyalty in Somalia", yacni qabyaalad, Soomaalinimo iyo Islaamka iyo calaaqada ka dhexaysa. Wuxuu ahaa sida ay saddexdaas arrimood ay uqasayso, ay uqasmayso arrimaha Soomaalida. Hal daqiiqaya. Marka saddexdaas arrin in la darso waxaan u haysanaa marka inaan naqaano, laakiin waxaa caddaatay in saddexdaas su'aalood mas'aladood ay tahay masaa'il aad iyo aad fahmigu nooga khaldan yahay oo ay laga maarmaan tahay in la darso. Xaqiiqatan waxaa soo baxda marka saddexdaas arrimood horta inaan ay laga maarmaan tahay inaan isla fahmno. Qabiil iyo qabyaalad inaan isla fahmno, nation iyo nationalism inaan isla fahmno, Islaamkeena in la fahmo. Markaa kabacdina calaaqaadka saddexaas ka dhexeeya hadda waa darirsan yihiin, sida loo heshiisiin karaa oo marka ay ka heshiis ah dowlad casri ah ee Soomaali ay heshiis ku tahay loo samayn karaa. Saddexaas mas'alo ayaan insha Allahu caawa ayaan ka hadlaynaa. Marka arrintaanu arrin cusub ma aha, marar badanaan ka hadlay, meelo badanaan ka hadlay, laakiin waxaan rajaynayaa mar kasta oo aan ka hadalno ama ruuxa ku cusboonaato oo caawa kow ha u ahaato amba hor ha u maqleen, laakiin arrintaanu ogaada waa arrin asaas u ah istiqraarka jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Keliya ma aha Soomaaliya keliyaha, dowladaha nugu nuuca ah ee Soomaalida oo kale ah waa mujtamac qabaa'il ka kooban, waa mujtamac Muslim ah oo raba inuu samaysto dowlad casri ah oo dowladaha adduunyada oo kale ah. Sidee bay saddexdaas arrimood sidee bay u wada shaqaynayaan? Saddexaas su-aashaas waa su-aasha horta asaaska u ah muxaadarada, waa su-aal aas-aas u ah fahamkeenna. Saasaan caawa ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa dowladdii sidee ku bilaabatay. Marka calaaqada ka dhexaysa bulshada waa calaaqada alcalaaqatu bayna almujtamaci waddawla. Waxay ku bilaabatay Nidaamka dowladnimada ahee anaga naloo keeno oo reer galbeedka laga soo minguuriyey, nidaamkaas waxa waaye bulshada iyo dowladnimadu waa col. Maxaa jira? Waxay ku dhisan tahay oo asaaskeedu yahay, waxay ku dhisan tahay asaaskeedu yahay muxuu ahaa
Doctor, khadka kaa xumada miya? Raalli ahaada. Raalli ahaada, doctorka waxay khadka ka xun marka. Raalli ahaada doctorku, insha Allah wuu soo laaban doonaa, hataa ka yar xumaaday aan fiirna, marka dulqaata insha Allah daqiiqadii. Doctor, mana maqashaa?
Wadan maqlaa, adinka may maqashaa?
Okay, haddaan ku maqalnaa, soo dhawow. Xogaa wax intuu dambaysa hataa kaa go'ay wax yar. Taleefon hadduu kuu shidan yahay, taleefonka inuu kaa xumeeya laga yaaba khadka marka hadduu soo dhaco kale tusaale ahaan.
Telefoonka ayaan waxaa marka waxaa marka aan wadnay dowladnimadii iyo bulsho col ah ayay ka bilaabataa. Marka waad ogtihiinoo dowladnimadeena Soomaaliyeed waxay ka bilaabatay laga soo bilaabo 1943-dii, markii fikirka nationalismka markii la sameynaayo. Nationalismku ansixi maayo amba wadaniyadu ma ansaxayso mana xooganaysanayso, ma xoogaysanayso haddii aan qabyaalad lala diririn. Marka waa in qabyaalada lala diriro, islaamkiina lala diriro, ay ugu dambaysta ku dhamaatay. Waad ogtihiin dowladdii militariga ahayd inay kusoo dhamaatay mataqaana la dagaalanka diinta islaamka ah iyo mataqaana culummadii la dilaayay. Waa ogtihiin meesha ku dhamaato sheekadaas. Marka dowlad marka la dagaalamaysa dhaqankeedi waaye oo la dagaalamaysa qabiilkii iyo qabyaaladii iyo la dagaalamaysa, waxay la dagaalamaysaa islaamkii lala dagaalamayo. Sidaabaha loola dagaalama waa kala duwaneed. 9-kii sano hore waxaa waaye dagaal toosa laguma qaadin, laakiin waa la macno taray. 21-kii sano ee ka dambaysana dagaalku wuxuu ahaa dagaal toos ah oo lala dagaalamayo islaamka iyo dhaqanka aad loola dagaalamayo. Marka waa garataa saas. Taas marka waxaad ogtihiin waxay keentay in bulshadeena ay dagaal ku rogaal celisay oo mataqaanaa dowladnimadii iyo waxaa dagaal marka isku qaaday iyo bulshadaas dagaal ku qaaday. Bulshada markay dagaalamaysa waxay dagaalkooda ka bilowdaa ururada islaamka huna ay ku difaacaya diinta islaamka ayay ku samaysmeen, xarakaadkii qabiilka ku dhisnaa ee jabhadaha ahayna ayay ku difaacaya qabiilkii iyo ay ku difaacaya ayay dagaal ku qaadeen dowladnimadii. Saasaa dowladnimadii ku duntay. Marka dowlad duntay, bulshadii iyo markay dagaalameen, marka dowladda markay dagaalameen, dowladda ayaa naga duntay. Marka su-aasha marka meesha taalla waxaa waaye, haa, sidaas ayaa waxay ka jirtaa meesha la yidhahdo Libya, sidaas waxaa ka jirta Yaman, sidaas ay waxaa ka jirta dowlado badan oo muslimiin ah oo mujtamac bulshadoodu ay muslim tahay, bulshadooduna mataqaana ay muslim ay muxuu ahaa qabaa'il tahay. Dowlad matharna in la sameeyaan rabo. Marka sidee baa loo samaynayaa? Marka dowladnimada ma la dirarsiinayaa iyo bulshadii base waa la heshiisiinayaa? Su-aasha halkaas ayaa aasaas ay u tahay. Halkaas waa masaladaas, masala weyn waaye. Marka arrintaas waaye arrinta marka ugu daran in la heshiika labada dhinac kasoo dowladda madaxriga ahee hadda ka jirta Soomaaliya oo isticmaalku keena dowladdaas dowlad xun inay tahay, dowlad aan shareecada ku dhaqmin inay tahay, dowlad aan mataqaana naloo keena inay tahay. Marka dowladdaas ayadana waxaa laga maarmaan ah, maadaama aas ay tahay dowladdaas, in la diriro oo dowlad cusub oo nuuc kala ah la sameeyo. Dowladdaas way ogtihiinoo qolooyin badan oo magaca diinta muxuu ahaa rabaa inay Islaamku uu ku shaqeeyo, laakiin fahmigooda uu qalloocan yahay. Waa kuwa keena marka waa dowladaha ay ka fikirayaan marka Daacish, ay ka fikirayaan Shabaabka, dowladda mataqaanaa kuwa mataqaanaa magacyada kala duwan ee kala duwan ee adduunyada jooga oo qoryaha wata oo dagaalka ku jira, waxay rabaan dowladda madarniga ee hadda cusub ee jirta adduunyada hadda ka jirta dowladdan ahayn nuuceeda in la sameeyo. Waxay rumaysan yihiin dabeecadda dowladnimadaba in aad iyo aad la bedelo oo ayadana dowladda lala diro, lala culoobo. Marka bulsho marka waxaa waaye dad Islaam rumaysan oo ay rabaan dowladdaas maahe dowlad kaloo nuuc kala inay sameeyaan, iyo dowlad rabta inay la dirirto dhaqankii iyo diintii la dirirto dadku ay lahaayeen. Labadaas dagaal ayaa runtii lagu socda xaqiiqatan. Marka taasaa waxay u baahan tahay marka in la isla fahmo baahida loo qabo marka in arrintaas falgalo. Marka sidaas arrintaas falgal waxaa loo baahay marka inaan isla fahmno qabiil iyo qabyaalad. Marka waxaa arrintaasna loo sheegay oo lagula qanciyey oo loo heesay oo loo gabiyey in la yidhaahdo qabyaalad mushkilada Soomaaliyeed waxaa ugu daran qabyaalad wax la yidhaahdo. Marka qabyaalad ayaa marka la dagaalan qabyaaladeed ayaa runtii la bilaabay 1943-dii. Sheekadaas ayaa la bilaabay marka in lagu gabyo oo lagu heeso oo lagu khudbeeyo oo ruux kasta oo siyaasi uu yidhaahdo mushkiladaynu waa qabyaalad, mushkiladaynu waa qabiil, qabiilaan nahay, qabyaaladaan nahay, ayaa runtii ayaa aasaas u ahayd marka fikirka dadka Soomaaliga ah. Oo markii dadka Soomaaliga meel isugu taga markaad weydiiso war mushkiladaynu maxay tahay, marka la weydiiyo ruux kasta wuxuu la soo boodayaa mushkiladana qabyaalad waay. Marka su-aasha ugu horeysa waxaa waa horta mushkilada qabyaalad ma tahay? Qabyaaladda mushkila ma tahay? Qabiil iyo qabyaalad ma kala hari karaan? Markaasaan ka bilaabaynaa, si gaabanaan u fasirayaa. Waxay ila tahay waa wada fahamsantihiin oo marar badanaan ku celceliyey. Marka horta qabiil marka la yidhaahdo waa xaalad bulshadeed waaye oo la socota islaamnimaday la socotaa. Marka qabiil markaad aragtaan oo abtirsiina leh markaad aragtaan iyo islaamku waxaa waaye waa isku xiran yihiin. Maxaa yeele waxaa lagaa maarmaana nasab nadiif ah oo ruuxa aabihiis iyo awowgiis iyo marka lasoo loo abtiriyo ay lagaa maarmaan tahay marka inuu abtirsado abka ab uu yaqaano. Arrintaas adduunyada kale kama jirto, aan muslimka ahayn kama jirto. Maxaa yeelay nasabka nadiifka ahee guurka ku dhisan ee diinta islaamka nafaraysa ayaa keenaya qabiilnimada iyo qaraabanimada ayaa keenaya. Marka waa shay runtii xaqiiqo ah, waaqic ah, diinta ku dhisan ka timiday, aas-aas u ah qabiilnimada Soomaaliyeed ee ruux kastoo annaka nagamida markuu abtirsado waxay ku dhammaanaysaa ugu dambaystii reeraha waaweynka ah hadda Soomaalida ah marka laga hadlaayo waxay ku dhammaanaysaa abtirsinadoodu ilaa Nabi Aadan ma gaarsiin karaane, ma ogtahay? Waa inay meel bay gaaraysaa, meesha kabacdina meel la geeyaha male. Daarood Ismaaciil haddii la yidhaahdo Aljabartiyi oo lagu sii daro maxaa kusii xiga haddii la yidhahdo lama sheegi karo. Hawiye marka la yidhaahdo oo maxaa ku xiga la yidhahdo Hawiye waxuu kasii aadayaa lama sheegi karo. Dir haddii la yidhaahdo lama sheegi karo. Digile Miriflaha kala duwan oo mataqaanaa oo urursan lama sheegi karo. Marka micnaheedu marka maxay tahay? Marka qabiilnimadaana xaggee ku dhammaataa ay aadaa? Marka waxay ku dhammaataa meeshii ruux qabiilkaaga qaraabadaada meesha aabba ka aab nasabka ahna ma jirin. Marka saa darteed marka haddii la yidhaahdo qabiil waa xun yahay, waa uf, haddii la yidhaahdo micnaheedu waxaa waaye waa natiijadii abtirsiinadaas waxaa waaye islaamka ayay xiriir leedahay. Marka sidaa darteed ogaada, abtirsiino asalkeedu waxaa waaye muslimaan naha waaye. Qabiil asalkiisu waxaa waaye anaga muslimaan naha waaye. Saa darteed qabiil iyo islaam waa isku xiran yihiin, lamana kala joojin karo. Su-aasha ku xigta waxaa waaye ma jiri kartaa qabiil ma isla joogi karaa oo ma noolaa karaa qabyaalad la'aan? Maya, ma joogi karin. Su-aashaas waa su-aal la yaab leh. Dad badan waxay u qabaan waxay qabiilku waa fiican yahee hee oo lama inkiri karee qabyaaladaa xunay ku leeyihin. Su-aashu marka waxaa waaye qabiilkaanu ma jiri karo qabyaalad la'aan, ma jiri karo. Maxaa jira? Qabyaaladdu waa dareen dadka isku haynaya. Qabyaaladdu waxay lamid tahay wadaniyad. Wadaniyaddu waa qabyaalad weyn waaye. Qabiilku qabyaaladuna waa wadaniyad yar waaye. Maxaa yeelay marka qabyaaladahaas kala duwan oo reer kasta ay leeyihiin waa laba level waaye. Level hawiye, hawiyaad hoose oo identityga hoose oo ah reer hebel waa isku qabiil, dareen mideeyay qabaan, ay mataqaanaa isku caadifoodaan, Oo caatifa ka dhexaysa reerkaasu amba meel hooseu joogaa, meel korow joogaa, iyo reer hebel waa isku Soomaali oo af Soomaali ku wada hadlaan oo caatifo Soomaalinimo isku haysaa. Waa laba level oo identityga ah marka laga hadlayo, laba level waa. Marka qabiil ma jiri karo qabyaalad la'aan, waa daruuro waa. Waxaad ka soo qaadaa miyiga Soomaaliya, ruuxaan qabiil ka dhalan oon qabiil lahayn oo kuma noolaa karo. Ruux inuu qabiilkiisa ku abtirsado iyo inuu qabiil kale ku biiro oo qaaraanka la bixiyo oo marka protection, muxuu ahaa, ximaayo qabiilkaasu siiyo. Halkaas horta halkaas waa inaan isla fahmnaa. Su-aasha ku xigta waxaa waa qabiil ma jiri karo qabyaalad la'aan. Qabiilkaas Islaamka ayuu ka yimiday. Soo laba qodob ma ah, waa mogtaa, waa afkaar ka bedelan waxyaabihii naloo sheegi jiray. Qodobka saddexaad waxaa waaye, qabyaaladdu ma xun tahay mase waa fiican tahay? Su-aasha marka waxaa waaye, qabyaalad shay kastaa haddii la cabiraayo waxaa lagu cabiraa Islaamka. Haddaan Islaamka hadlayno, waxaas wax fiicana lagu sameeyaa mase wax xunaa lagu sameeyaa ficilka. Marka shareecada Islaamka waxay kala xukmisaa, waxaad ogtihiin, ficilka qofka bini aadamka ah. Marka qabyaaladdu mana xuma mana fiicna. Qabyaaladdu wixii lagu sameeyo ku fiicnaataa ama wixii lagu sameeyo ku xumaataa. Ficilka lagu sameeya ayaa xumaanta keenaya. Marka waxaa laga rabaa dadka muslimiinta, waxaa laga rabaa inay ficil wanaagsan sameeyaan oo macruuf ay sameeyaan oo ay munkar ayan samaynin. Marka miisaanka kala soocaya qabyaaladaas la sameeyey oo dareenka dadkaasu ay isla qabaan ma fiican tahay mase xun tahay, miisaanka la saaraya waxaa waa macruufa lagu sameeyey mase munkara lagu sameeyey. Fa mathalan, ma reer hebel ayaa reer hebel inta ku duuleen ay dadka soo dileen, ay xoola ka soo dhaceen, mise reer hebel ayaga oo community ah oo deegaankooda ka shaqaysanaya? Ilaa reer kasta wuxuu leeyahay deegaan la yaqaano, ceelow leeyahay, deegaan ulahu leeyahay, kaaba qabiilow leeyahay, dhaqanow leeyahay. Marka qabiil kastaa wuxuu lamid yahay dowlad yar marka la fiirsho definitionka dowladnimada sida loo yaqaano. Sidaa darteed marka qabyaalad ma xuma mana fiicna, wixii lagu sameeyay ku fiicnaataa ama wixii lagu sameeyay ku xumaataa. Asaas in la taas in la yidhahdo la rabaa. Marka in la yidhahdo qabyaaladdu waa xun tahay la yidhaahdo waa hadal xun waa. In qabyaalad lagu mashquulana hadal xun waa, waxay taraysana lama arko. Marka mujtamacayna waxaa lagu jahawareeriyey qabyaaladdu waa xun tahay si absolute ah, si caam ahay u xun tahay, si general ahay u xun tahay. Qabyaaladdu ay xun tahay ma xuma. Maxaa jira? Qabyaaladda la'aanteed ummadaanu maba jiri karto, baadiyaha kuma noolaan karto. Dareenkaas qaraabanimada ahee dadka isku xiraaya oo mataqaana dadku amba afar ha kala tirsadaan amba shan ha kala tirsadaan isku xiraaya, isku kaalmaysahayaan, waa daruuro waaye, waa arrin community ah, waa arrin Islaamkuna faraayo in la xiriiriyo qaraabada oo loo kaalmeeyo oo gacan la siiyo. Laakiin su-aasha meesha taala waxaa waaye, qaraabada maxaad ka kaalmaynaysaa? Waxaad jeebkaaga ka kaalmaynaysaa, waxa dadka ka dhexeeya kama kaalmaynaysa. Marka saa darteed marka fahmiga in qabiilka iyo qabyaaladda fahmigooda waa in saa loo dhigo, waa in miisaanka Islaamkaa la saaro, waa inaan la saarin aniga waa ila xun yahay iyo aniga waa ila fiican yahay iyo aniga ma jecli, aniga waa necba. Waxaas sheeko ma aha, cilmina ma aha, waana waxyaabaha dadka Soomaaliya jaha wareeriya. Taas halkaasaan uga baxayaa qaybta koobaad. Waxay ila tahay inaan si fiican u difaangareeyey. Qodobka ku xiga waxaa waaye aan rabaa inaan difaangareeyo oo aan isla fahmno waxaa waa nationalismka. Somali nationalism waxaad ogtihiin, Somali nationalism waxay la bilaabatay xaqiiqatan 1943-dii SYL markii ay bilowday Soomaaliya in dowladnimadeedii laga shaqeeyo oo nidaamkii hore isticmaalka aniga aan kula dagaalamayna waa ogtihiinoo niman culamo aha la dagaalamaya isticmaalka. Dagaalka isticmaalka ay ku qaadeen waxay kula dagaalamayeen niman gaalaha noo yimiday, annaka dad muslimiinaan nahay, ma aqbali karno gaala inuu xukunto. Sidaasna diinta Islaamka ha qabto, waa inaysan u hoggaansaminin dadka muslimiinta, waa inay diidaan xukunka gaalada, waa inay diidaan inay xukumaan oo iyagu isxukumaan oo diintooda isku xukumaan. Sidaa darteed markii isticmaalka noo yimido oo dowlad uu noo keenay qaab cusub loo maamulayo ogtihiinoo waxaa ka hor yimid culummada ka hor yimideen. Culummadaas laba safay uga hor yimideen. Safa waxay ahayd safa hubaysan oo uu tusaale weyn u ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta ay u ahaayeen iyo meelo badan oo kaleeto shaqadaas sidaas looga qabto. Laakiin arrintaas waxay soo afjarantay kun iyo sagaal boqol iyo muxuu ahaa toddoba iyo labaatankii ku dhowaad, markii muxuu ahaa halgankii dheeraa oo laga adkaaday, oo iyo 1927-kii markii dowladdii Soomaaliyeed, dowladihii Soomaalida yaryarka ahaa ugu dambeeyey, isticmaalka uu xoog ku qabsaday ayay soo afjarantay. Marka Soomaaliya waxay soo martay marka marxalad la dhihi karo marxaladii jahawareerka Soomaaliyeed. Waa 1927-kii ilaa 43-kii, ilaa ay xarakada cusub, muxuu ahaa, gobonimo doonka oo ka bilaabayso koonfurta Soomaaliya ay ka bilaabayso. Waa marxaladda jahwareerka. Micnaheedu waxaa waa marxaladii dadka Soomaaliyeed ay dagaalka galeen meel kasta oo loo isticmaalay dagaalka labaad ee adduunyada ay ka qayb galeen, ayaga oo labada dhinac ka dagaalamaya, meel kasta ka dagaalamaya. Xoogagii ishayay ayaa askar ka dhigtay. Waxay ka qayb galeen dagaalka Etoobiya iyo Talyaaniga, oo dhinaca Etoobiya, dhinaca Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyeed ay ka dagaalamayaan, labada dhinac ay ka dagaalamayaan, ayagaa isdilaayay dadka Soomaaliyeed. Ciidanka laakiin ugu badan waxay la socdeen Talyaaniga ay la socdeen. Waxay ka qayb galeen mataqaana dagaalkii, muxuu ahaa, ay isticmaaleen, muxuu ahaa, dagaalkii Talyaaniga iyo muxuu ahaa ay dagaalamayeen dowladdii Cuthmaaniyiinta ay ku dagaalameen Libya ay ka qayb galeen. Meel kastoo Soomaali dagaal ka dhacaya marxaladaas, dadka Soomaaliyeed waa geesiyaal, dagaalka ku fiican yihiin, meel kasta waa loo isticmaala. Marka dagaalkaas marka wada qayb galeen. Marka ilaa ugu dambaystii marka Ingiriisku uu Soomaaliya ka qabsato 41-dii, oo xaraka wadaniya, xukunkii fashismaha la dumiyey oo lagala dagaalamo Talyaaniga laga adkaaday. Markaasoo gobonimo doon waxaa bilowday wadaninimo bilaabatay. Wadaniyadan waa dabayl waxay ahayd marka caalami ah, maaha Soomaaliya keliya. Waxay ahayd dagaalka labaad markii, muxuu ahaa, la jibiyey xukunkii Naaziga la jibshay oo dagaalka labaad laga adkaaday, ayaa runtii dowladdii ugu horeysa ee xoogga saartay waxay ahayd dowladda Maraykanka. Nimankan iyo reer Yurub oo isticmaalka ku haysta dadka Afrikaanka ah, dadka Asiyaanka ah iyo Latin America joogay, ma rabaynin inay, muxuu ahaa, shucuubtaas in la xoreeyo ay gobnimo qaataan ama aysan rabin. Laakiin xaqiiqatan nimanka dowladda u ololeysay oo rabtay inay dowlad qawiya noqoto oo reer Yurubna ay ka xoog badiso, oo mataqaanaa maadaama dagaalka labaad ay ku xoogeysatay, muxuu ahaa, nidaam cusubna oo dowladeedna dowladda ka soo baxdo, waxay ahayd dowladda Maraykanka. Marka dowladda Maraykanka ayaa waxaa waaye marka la sameeyhayo waa United Nationka, oo marka la iqraarihayo xaqa taqriir almasiir, self determination, ummad kastaa xaq waxay u leedahay inay dowlad gaara noqoto, muxuu ahaa, dowladaha kale lamid noqoto, markii la bilaabay ay ahayd. Marka waa tii 45-tii marka xaqa taqriir almasiir iyo mataqaana United Nationka waa tii la sameeyey. Halkaas marka waxaa bilaabatay in la xoreeyo oo gobonimo la siiyo, ay dowlado noqdaan ummadihii hore loo gumaysan jiray. Marka Soomaaliya dabayshaas gobonimo doonka ah ay kamid ahayd. Marka wadaniyadaas marka kelimada la yidhaahdo ayaan Soomaaliya dabaysheeda ayaan kor u qaadnay, dadkeena la baraayay in dadku Soomaaliya wadaniye noqdaan. Xisbiga Leegada ayaa aasaas ku ahaa, xisbiyada kalena way la qaateen. 50-meeyada marka la soo gaaray, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay la dagaalamayeen qabyaalad, waxayna ammaanayeen, ay kor u qaadayeen wadaniyada. Marka hebel waa wadani, hebel waa qabiiliste waaye. Halkaas waa mogtahay, qabiiliste waa cayay ahayd, waa hebel waa qabiiliste, hebelna waa wadani. Waxay ahayd ammaan ayay ahayd ruux wadaniga. Laakiin wadaniyada Soomaalida markaad daristaan oo aad fiirisaan sida loola falgalay wadaniyada Soomaalida, waxay ahayd wadaniyada caadifad ku dhisan, wadaniyad alcaadifa. Waxaan rabnaa shanta Soomaali in laysku keeno, waxaana dad Soomaaliyeed oo isku af ah, isku diina, isku dhaqana. Sidaas ayay ahayd wadaniyad alcaadifa la yidhaahdaa. Wadaniyad alcaadifa marka la yidhaahdana, arrintaas waxaa waaye marka wadaniyad rational ah, caqli ku dhisan way noqon weysa. Sababtuna waxaa waaye wadaninimada runta uhu waxay ka bilaabataa dadka inay rumeeyaan, oo modern state marka laga hadlaayo in la rumeeyo dadku inay yihiin muwaadiniin, citizens. Citizens dadka Soomaaliyeed inteebaa rumaysan markaad fiiriso? Yaa rumaysan muwaadinnimo rumaysan? Yaa rumaysan markii dowlad laga hadlaayo ragga iyo dumarku inay u saman yihiin dowladnimada? Dastuurka ku qoran tahay, ma ogtahay? Dhammaan muwaadiniintu waa isku xuquuq, waxay leeyihin xuquuq mutasaawi ah, raggooda iyo dumarkooda kuma kala socna, xataa laguma kala soocayo muwaadinimada marka laga hadlaa dadka diinta ay haystaan, ama Muslim ahaaw, ama gaal ahaaw, ama rag ahaaw, ama dumar ahaaw. Dadka unitka wax lagu cabiro oo dowladda moderna waxay ka bilaabataa dadku waa muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka. Dadkaas waxaa ka dhexeeya marka qaanuun ka dhexeeya oo dastuur ka bilowday iyo qawaaniin kaleetood oo dastuurka la xiriira oo simaaya dadka oo u simaayo xuquuqda u simaayo ayay ka bilaabataa. Dabcan dadka Muslimiinta ah ayaga oo saas u siman xagga dowladnimada u siman, Waxa waaye waxay leeyihiin waxyaabo yaryaroo oo aan aad u badnayn oo xuquuq oo kala soocaya ragga iyo dumarka way jiraan. Taas marka sabab loogama dhigi karo marka laga hadlaya dowladnimada. Marka waxaa laga hadlayaa dadku waa muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka oo mataqaanaa u siman mataqaanaa dalka. Ruuxa ay doortaan ayaa madax u noqonaya, dhammaanna waa u siman yihiin dowladnimadaas, marka ayadoon loo fiirin reerka. Marka mujtamaca Soomaaliga ah ee qabaalka ahaa, qabiilka ahaa, aada u fahmi waayey muwaadinimadaas iyo xuquuqdaas muwaadiniinta waa fahmi waayey. Ilaa haddana waad arkaysaanoo qabiil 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 ayaa wax lagu qaybsanaya. Marka waa aragtaa qabiil ku qaybsiga, muwaadinba ma maqlaysaan hadda, ogtahay xuquuqdii muwaadinka maba jirto. Sheeka la yidhahdo muwaadin ma la yidhahdo ma jiraan. Marka maadaama ay wadaniyad alcaadifa ahayd, wadaniyad waxay ahayd marka gurbaan loo garaacay oo loo heesay oo loo gabyey oo Soomaaliya toosa la yidhi oo dadku meel kasta joogaan gacmaha isqabsanayaan, marka dibadda u baxaana reer hebel nakaa ka fiican iyo reer hebel nakaa ka xoog badan ayay sheekadu ay ahayd. Taas waxay marka noqotay inaysan muwaadinimadaas aysan sax ahayn. Waxaa markhaati ka ah inay duntay. Waxaa dumay mashruucii ahaa Soomaali weyn markii Jabuuti ay ka baxday, muxuu ahaa, shantii Soomaaliyeed. Maxaa jira? Qaabkii Soomaalimada loo wada ayaa khaldaneed. Waxaa waaye markii Soomaaliya mataqaanaa ay dowladnimada ka burburtay oo wadaniyadii ay burburtay, markaas macnaha dowladda burburtay macnaheeda wadaninimada burburtay ayaa burburtay. Markii Somaliland tiri annaga kumaba jirno midnimadii aan 60kii aan samaynay, ay gooni istaag u istaagtay. Waxaasoo dhan kulligeed waxay tusaale ka tahay qaabkii loola falgalay wadaninimada Soomaalida ahaa, inay tahay wadaniyad caadifad ku dhisneed oo wadaniyad xaqiiqo ah oo dadku ay qawaaniin qaanuun hoggaansan, dowlad hoggaansan, muwaadiniinaan nahay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sidaas waa inay noqdaan. Qaabka dowladnimada loo approach gareyn saas laga dhigaaho waxay noqotay si ficil ahaan marka la fiirsho aad iyo aad u khalday noqotay. Inkastoo haddana wadaniyadaasu ay la dagaalamaysay, maxaa keenay inay saas u burburto? Waxaa keenay waxay la dagaalamaysay aas-aaskeeda, la dagaalamaysay juduurteeda, aas-aaska rootiska la raba in mujtamacii ayna aasaaska u ahayd oo ahayd islaamkii iyo qabiilkii ayaa wadaniyadu la dagaalamay. Oo wadaniyad cudwaan waa wadaniyad col la ah dadkeeda waa oo mataqaanaa qaab khaldan loo fasiray. Taasna waxaa waaye waa qaybta wadaniyada marka la yidhahdo. Waxaa intaa soo harta marka qodobka saddexaad oo islaamka ah. Fahmiga aan islaamka u leenahayna aad iyo aad iyo aad u hooseeyey. Dabcan dadka Soomaaliya waa muslimiin kulligood, waa tawxiidkay wada qiraayeen, salaadaha la dukado, ha la soomo, ha la xajiyo, waa la yaqiinay, aad iyo aad aa loo yaqiinay. Laakiin waxaan la aqoonin oo ilaa haddana aan la aqoonin oo dhibaato weyn nagu ah, haddii islaamkaas diinta ah, sideebaa islaamkaas diinta ah loola falgelinayaa, ula falgelayaa oo looga dhaqan gelinayaa dowladdan moderniga? Waa ogtihiinoo marka adduunyada waa laisku khilaafay. Sideebaa laga yeelayaa dowladdan moderniga ah? Ma islaamka kasoo horjeedaa dowladdan moderniga ah oo islaamku dowlad gaar ah uu leeyahay, mase dowladnimadu waa heshiis bulsho oo ugu dambaystii la rabo marka inay u hoggaansanto qiyam iyo akhlaaqiyaad iyo mabaadi mujtamacaas uu leeyahay? Marka dowladnimada saxda waxaa waaye dowladdu waa ma aha muslimna ma aha, gaalna ma aha. Dowlo waa wax heshiis bulsho waayo oo dowlad marka laga hadla waxaa laga hadlayaa shacbi, xuduud, structure amba haykal dowladeed iyo mabaadi asaasi ahoo dowladdaas la rabo inay ilaaliso, ay waardiye ka qabato oo ay ku dhisto dastuurkeeda, asaas uga dhigto, oo markaa kabacdi ay ka dhaqan geliso bulshadeeda. Marka hadday bulshada muslim tahay, waxaa la rabaa structurekaas wuxuu rabaa wuxuu rabuu noqon karaa. Mujtamacu inuu ku heshiiyaa la rabaa structureka noocuu noqonayo. Saa darteed waxaa arkaysaa dowlado ri'aasi ah, nidaam ri'aasiya leh, dowlado nidaam muxuu ahaa baarlamaaniya leh. Waxaasoo dhan kulligeed waa jiraan. Kuwo xataa malaki ha jiro, boqortooye ah, haddii ku heshiiyaan in qaabkaas loo dhiso boqortooyinka mataqaanaa Ingiriiska oo kaleeto haduu aragtay nidaamka kor ka jooga oo heshiis laakiin bulshadu ay ku tahay. Waxaasoo dhan kulligeed islaamku mana diidin, mana promote gareyn. Islaamku wuxuu rabiya marka bulsho xur ah oo mabaadi'da islaamkaa haysata oo nidaam dowladeed ay heshiis ku tahay samaysata oo heshiis ay ku yihiin ayaa islaamku rabiyaa. Oo marka qiyamkaas islaamka ah, mabaadi'da islaamka la rabo in la ilaaliyo, lagu ilaaliyo qawaaniinta iyo bulshada oo dhan kulligeed laga tixgeliyo. Marka in badanoo marka muslimiin ayaa waxay leeyihiin marka dowladda mucaasirka uba isma qaadan karaan iyo muxuu ahaa islaamka isma qaadan karaan. Marka taas marka waxa ay keentay marka dowlad cusub, nooc cusub in la sameeyo, dowlad loo baxsho alkhilaafa loo baxsho. Khilaafa waxay wax kale ma aha, waa dowlad, waa magac uun mogtahay.
Alkhilaafa alislaamiya marka laga hadlayo waa magaca dowladda magaceeda waayo. Marka sidaa darteed arrinta ku saabsan marka sida dad badan ee diinta Islaamka jecel ay dowladda u arkaan dowlad mucaasira u arkaan, fahmigu waa ka qalloocan yahay. Maxaa yeele, dowlad mucaasira waa dowlad institutions ku dhisan ee dowlad shakhsi ku dhisan ma aha. Dowlad ma aha boqor ku dhisan, dowladda Umawiyiinta ma aha, dowladda Cabaasiyiinta ma aha, dowladaha la yiqiino oo marxalad mucayana taariikhda ummadaha muslimiinta soo marana ma aha. Dowladdan waa dowlad nuuc cusuba. Dowladda nuuc cusubana waxay ku dhisan tahay dowlad almuwaadana waaye. Dadka dowlad almuwaadanana waaba jirta muslimiinta hore u jirta waqti hore. Waa ogtihiin dowlad almadiina nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo hogaaminaya waxay ku dhisnayd muwaadana ku dhisnayd. Tafaasiisheeda kuma geli karno. Marka dowlad almuwaadana oo dadkan deegaankan isla dega oo mataqaanaa qawaaniin Islaamka waafaqsan ku dhaqmaaya oo madaxdooda dooranaya oo nidaam dawli ah ku shaqaynaya ayaa dowladda mucaasirka ah la rabaa inay noqoto. Marka sideebaa marka saddexaas arrimood si gaaban haddaan kugu fasiro, yani waa mawaadiic waaweyn oo u baahan mid kastaba in muddo dheer la tafsiiliyo. Sideebaa marka laga yeelayaa arrimaha Soomaaliyeed? Sideebaa dowladnimada looga shaqaynaya? Marka laba nidaam dowladaa ka samaysan Soomaaliya. Marka nidaam waxaa waa nidaamkii ugu horreysa hortaan idiin sheegaya marka gobonimada aan qaadanay, Talyaanigu inooga tegay. Dowladda Ingiriiska oo ayadu dowlad weyn aad uma samaynin, si degdega ayay ahayd, laakiin Talyaaniga ayaa 10 sano wuxuu dhisaayay nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed. Aasaaskeeda Talyaaniga ayaa dhisay 10-kii sano wasaayada trusteeshipka ku jirnay ayaa aasaas u ahayd. Fikirka iyo structureka dowladnimadaba Talyaaniga ayaan ka dhaxalnay. Marka nidaamkii Talyaaniga ahaa xisbiyada badnaa, nidaamkii fawda ku dhisnaa, nidaamkii musuqmaasuqa badnaa, nidaamkii dowladaha aan gayra mustaqira ahay, gayradan deganaasho lahayn ayaan ka dhaxalnay Talyaaniga 60-kii aan ka dhaxalnay. Dowladdaas marka waxay ahayd dowlad waxaa la dhihi karaa markii la fasiro tafsiirkeeda structure dowladeed ayaa la sameeyey ama dhismo dowladeed ayaa la sameeyey, sida guri la sameeyey oo kaleba, guri la dhisay waa. Waxaan kasoo qaadaynaa tusaale guri meel lagu dhisay oo mataqaanaa dadkii la yidhi Soomaaliyeed gurigaas gala. Marka yani gurigan weynaa la dhisay, gala. Nidaamka marka dad reer miyi ah oo weli mataqaanaa aan tacliim badan lahayn oo lixdameeyadii farakutiris ay yihiin xataa jaamacadaha kasoo baxay oo qaabka nidaamka dowladnimada aan la barin oo aan aad ugu diyaar garoobin oo tacliimta hooseyso oo dhaqaaluhu hooseeyo ayaa waxaa leeyahay nidaam dimuqraadi ah iyo dowlad structure ah ee reer galbeedku ay soo dhiseen oo dadka Soomaaliya aqoonin ayaa waxaa leeyahay dowladdaas gurigaasaa la dhisay ee gurigaas gala. Ayaa yani tusaalaha kaa soo qaadaa mogtahay, bal gurigaas la dhisa gala. Guriga marka ayaga laguma cabirin mogta, si loo galana ma yaqaanin. Dadka Soomaaliya waa isbuurteen marka guriga si u galaaya ilaa si u galaan ma yaqaanin, si tartiibaa loo galaa, guri ay yaqaanin ma aha. Marka gurigiina waa dumiyeen, ayagiina mid dhaawacay mid dhintay noqdeen. Waa marka waa dowladdii 30-kii sano Soomaalida jirta. Dowladda marka noocaasa, dowlad la dhisay ee dadka aan lagu cabirin dhaqankoodii iyo diintoodii aan lagu tixgelinin ee la yidhi sidaas reer galbeedka oo kala naqda oo mataqaanaa dowladnimada ilbaxda saasay u taallaaye ayaa gurigaas la dhisay. Wuxuu ahaa gurigii marka 60-kii la dhisay ee dowladnimada Soomaaliyeed 30-kii sano lasoo dhaafa marka ee dowladnimada ay jirtay. Gurigaas waa tii la dumiyey, dadkiina ayagoo wax dhintay wax dhaawacay noqdeen. Waa ogtihiin oo wixii dagaal sokeeye ka dhacay iyo wixii ka dambeeyey waa ogtihiin dhibka Soomaaliya ka soo gaaray dowladdaas. Markii gurigaas la dumiyey, markay Soomaaliya dowlad la'aan waa joogi weysay, waxaa leeyahay marka guri kale aan dhisno oo annaka aan naqaano haddaan nahay Soomaali aan dhisno gurigaas. Gurigaas waa guriga Cagta lagu dhisay. Qaybtaasna waxaa waaye waxaa ogtihiin waxaa la yidhi waxaan naqaanaa aniga qabaa'ilaan nahay, sida qabiilkii qaaraanka laga qaadi jiro loogu qaybiye 4.5 four. Dowladdii waxaa lagu qaatay 4.5. Markii 4.5 lagu qaatay micnaheedu waxaa waaye aas-aaskii dowladnimada ayaa la dumiyey. Maxaa yeele dowladda waxay ku dhisantaha muwaadin, xuquuqda xaqa muwaadin marka ma jiriyo. Waxaa dowladda gacan loo gelsha dhaqanka ayaa gacanta loo gelsha, odayaal dhaqameeda gacanta loo geliyey. Marka adiga marka qabiilkaad ka tirsan tahay, odayga dhaqameedka oo reer miyiga ahoo aan waxba garanayn ayaa waxaa la yidhi waxaa soo xushaa xildhibaankii, adiga ayaa unitkii aasaaska u ahay dowladnimada adiga lagaa dhigay 4.5. Marka labadaas nidaam dowladeed waxaa lagu magacaabaa westernization, waa system nidaamkii reer galbeedka lagu dhisay oo noo shaqayn waayey oo naga dumay oon dumayna annakaa dumin.
Iyo system dhaqanka Soomaali lagu dhisay oo soo jiree soo noqda marka 20-ka sano lasoo dhaafa jiray ayaa labadaas nidaam. Kii 20-ka sano lasoo dhaafay soo jirna waa inoo shaqay la'yahay. Kii westernizationka ama reer galbeedaynta kii ku dhisnayna waa soo duminay, kii 20-ka sano aan soo wadnana waa dhaqaaqi la'yahay. Waa ogtihiin meesha uu maanta uu maraayo, waa ogtihiin. Iyo marka laga hadlaayo marka uu soo maray intaasoo dowladood, intaasoo baarlamaan, intaasoo madaxweyneyaal, intaasoo nidaam kasta oo la sameeyey, waa dhaqaaqi la'yahay asigana. Marka taasna waxaa waaye, waxaa marka arkaysaa weli waxaan isku haysanaa marka qabiil qabiilaan isku haysanaa dadkaynu. Qabiil qabiilka marka la isku haysto, markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dadka eliitka ah oo nukhbada ah wax xukuma ayaa qabiilka isticmaalaya. Ee mujtamaca Soomaaliyeed qabiilkiisa baadiyaha joogaa wax dhibaato u leeyahay lama arko, wax magacaabana daruuro waa. Laakiin marka loo isticmaalo inuu yahay muxuu sida xisbi oo kaleeto siyaasadeed oo koox eliit ah oo magacooda amba jabhada ku magacaabo amba kuwa hadda jooga ku magacaabo, xildhibaanada soo noqda ku magacaabo, marka la isticmaalo qabiilka la isticmaalo, wax kale la waayo oo qabiilka oo unitka noqdo, waxaad ogtihiin dhibka ka dhashay iyo dhibaatada maanta meesha ay marayso. Marka sidee baa laga yeelayaa? Waa noo shaqayn weyse marka dowladdii aan qabiil ku dhis qaybsannay iyo markii reer galbeednimo lagu sameeyey dowladnimadii, labada waa noo shaqayn waaye. Diinta Islaamka magaceedana waa ogtihiinoo, waxaad ogtihiin ragga ayaa ku dagaalamaya qoryo watoo dhahaya saatan dowladnimadan noocaana diinta Islaamka maba lagu dhaqmaayo, dhaqankana kama socyo meesha. Marka lamana yaqaano sidee Islaamka loogu dhaqan geliyaha dowladnimada, lama yaqaano. Marka waa ku dirarsannahay dabiicata dowla waxa la yidhaha, dowladda nooca ay tahay iyo qaabka u dhisan tahay waa ku dirarsannahay. Marka mas'alada ugu weyne marka dadka Soomaalida haysata waxaa waaye sidee baa loo heshiisiiyaa? Waa mas'alada weyn oo aqoon-yahaan kasta ee Soomaaliyeed, ninka dhalinyarada u badantihiin saasaan u malanaya hadda dhalinyaro ay tahay aqoon-yahano ah dadka ku jira meesha, ogaada, waa mas'alada ugu weyn oo Soomaaliya aysan dowlad noqonayn haddaan la xallin calaaqada ka dhaxaysa dowladnimada iyo bulshada Soomaaliyeed. Bulshaduna waxay ka kooban tahay waa qabaa'il muslim ah. Marka qabaa'il muslim ah iyo modern state sidee baa la isku waafajinayaa ayagoon culoobin oo heshiis ah? Sidaa loo keenayaa, sidaa in la heshiisiyo daruuro waayo. Waxaa laga maarmaana marka in dowladnimada nuucii ay ahaydna wax laga bedelo, dowladda qabiilka lagu qaybsana wax laga bedelo, oo dib loo handaso oo loo injineer gareeyo nidaam dowladnimo islaamnimadii meesha ay lahayd laga siinaayo, qabiilkii meesha uu ku leeyahay laga siinaayo, dowladnimaduna meesha ay leedahay laga siinaayo, qolo kastaba xuduudeeda la yaqaano, heshiis bulsho laga dhigay oo dadku ay heshiis ku wada yihiin oo aan la isku khilaafaynin. Sidaasaa waxaa ku samaysmi kara marka dowlad degan oo aan lagu dagaalamin, oo Islaamka aan lagu ciloo, aan loo arkin Islaamka inay kasoo horjeedo, dowlad aan loo arkin inay qabiilka kasoo horjeedo, iyo dowlad dadku ay leeyihiin dowladda waaba dowladdaynii oo dhaqankayna iyo diintaynana ma khilaafayso, adduunyadana waa kula mucaamiltami karnaa, waa dowlad modern ah oo mataqaanaa khadamaadkii loo baahnaa ee dowladnimada siinaysa, muwaadiniinta xuquuq siinaysa, dadka shaqo siinaysa, infrastructure keenaysa, khadamaad bixinaysa, xuquuqda muwaadinka ee amniga ilaalinaysa, dowlad noocaas oo kalena ah, islamarkaana ilaalinaysa dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay rumaysan yihiin oo inay qabaa'il yihiin, islaamna yihiin. Sidee baa loo samayn karaa? Marka mas'alada ugu weyn ee su-aashu ka taagan tahay ee ilaa hadda dadka Soomaaliyeed aysan aad iyo aad aysan iskula qaadan, ay isla fahmin, waa taas waa. Lamana xallin, ogaada, mucaadaladaas waa mucaadala sacba ah, lama xallin. Laakiin si loo xalliyo waxaa laga maarmaana hadda shirki hadda aan ku qabanay Gaalkacyo, muxuu ahaa, book fairki xag nabadda, markii aan dadka aan la hadlaya waxaan u sheegay suuragal maaha in la kala adkaado. Dowladdii madaxnaga ahayd waa ka adkaa weysay islaamkii iyo qabiilkii way ka adkaa weysay. Qabiilkuna ma joogi karo dowlad la'aan, ma joogi karo. Islaamka la'aantiisna waxabay noo ansaxaya haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeele waxaa waaye ruuxii qaybtii laga tago, haddii Islaam dagaalamayo, haddii qabiilkii la exclude gareeyo oo qabaa'ilka qaar ay xukunka qaataan, qabaa'ilka kaloo soo haray qoryahooda ay qaadanaya si jabhada u samaysmeen, waa la exclude gareeyey, waa laga baxshay, mataqaana mucaadalada waa laga saaray. Haddii marka dowlad mucaasira aan aysan anan lahaynna, waxaaba waa aragteeno xaaladda maanta aan ku sugannaho, dowlad la'aanta iyo qaxa iyo qaxarka iyo dibadaha la wada aaday iyo dadka Soomaaliyeed inay noloshooda khatar ay ku jirto ayay noqonaysaa. Marka waxaa laga maarmaana jiritaankaynu wuxuu ku xiran yahay, jiritaankaynu wuxuu la heshiisiiyo dowladda, qabiilka iyo islaamka. Sidaa loo heshiisiinaa marka in la heshiisiiyo, soo saas maaha. In la heshiisiyo waxaa ka bilaabataa marka horta inaan isla fahmnaa rabnaa in haddaan la heshiisiin dowlad xasiloon oo loo aayo oo Soomaaliyeed oo istiqraar keenta iyo amni keenta ma jiri karto. Horta inaad intaas isla aaminaa la rabaa, waa in la heshiisiiyaa. Anigana waa ogtahay muddo dheer musaalaxa ka shaqeeyhay. Marka waxaan ku magacaaba conflictiga dadka Soomaaliyeed haysta ee maanta ay dadku la soo boodayaan qabyaalada problem noo ah. Conflictiga ugu horeeya ama dhibka ugu horeeya waxaa ka horeeya horta musaalaxada. Waxaa la rabaa afar heer ayaa dagaalkaynu ka bilowday. Dagaalka koowaad waxaa waaye waa dagaal dowlad. Dagaalkayna dhibaatadaynu waxay ka bilaabataa mowqaca istaraatiijiga ee Soomaaliya ku taalo, mowqacaasoo oo dhul muhiima caalamka u ah, iyo annaka oo dowlad xoog badan oo difaaci karta aan lahayn. Saas marka waana la kala qaybsaday, shanaana loo qaybiyey, waa ogtihiin. Qaybta labaadee marka mushkilada lagu keenta waxay noqotay dowladdii marka hala sameeyo markii la yidhi laba ayaa la isku geeyey, qaabka la isugu rakaba xataa labadaa sax ma ahayn, laakiin si caatifaha la isugu keenay labadii koonfurta iyo waqooyiga. Marka la isku keenay, sida haddana dowladdaas dhaqan gashay ay ula fal gashay waxay ahayd si aan waafaqsanayn dhaqanka iyo diinta dadka Soomaalida aan waafaqsanayn. Halkaas marka waxaa abuurma dowlad marka aan si sax u dhaqmayn. Waa conflictiga labaad waaye ee dadka Soomaalida ku dhacay. Taas marka waxay dhashay waxaan ku magacaabnay elite conflict. Dadka nukhbada ahaa ayaa waxay ku dagaalameen qaabka wax loo xukumayo. Marka dimuqraadiyad la waayey iyo doorasho, dadka xukunka marka inay qaybsadaan si cadaalada loo qaybsado la waayey. 9-ka sane horena waa la qish ayaa lagu jiro oo waa la khiyaanayo, oo waxaa waaye nimanka ruuxii lacagla ayaa gadanaya dadka, oo mataqaanaa sanaadiiq beena ayaa doorashada lagu gelayay. 21-ka sano lasoo dhaafana laku xigtana kale talis iyo anaa eriye anaa fiican iyo guulwadayn ayaa laga shaqaynayay. Marka sidaa darteed dadka Soomaaliyeed dowlad maba arkinba, dadku muwaadiniin ay yihiin, xuquuq mutasaawiya ay leeyihiin, ay madaxdooda dooranayaan, aan la xoogaynin, oo mataqaanaa horumar dhaqaale iyo amni ay heli karaan. Dadka Soomaaliya weli ma aysan helin ilaa haddana waa jahwareersanna, jahwareerkaan ku jirna oo 20-ka sano lasoo dhaafo. Markaan dowladihii Carta laga soo bilaabo ogtihiin inay dhaqaaqa laadaha og. Marka qadiyadan marka in la heshiisiiyo horta inay daruuro tahay inaan isla fahmno. Qodobka labaad waxaa waaye, ma la heshiisiin karaa? Haa, waa la heshiisiin karaa. In sidee loo heshiisiin karaa waa mas'ala weyn waaye. Marka inaan caawa aan ka hadalnaa waxaa waaye waa arrin u baahan. Haddana waxaan rabaa wacyigayna inuu kor u kaco. Waa in la heshiisiiyaa, waana la heshiisiin karaa. Waxaana dagaalka sokeeya keenay colaadii saddexdaas dhex martay oo la isku diray, oo dowladaan tixgelihaynin dhaqankii iyo islaamnimadii, oo dhaqankii iyo islaamnimadii la colowday ayaa burburka dowladnimada keenay. Ilaa haddana dadka Soomaaliyeed in la heshiisiin karo ma rumaysna in badan oo kamidu, oo waxay ku hadaaqayaan waxyaabihii fikirkii hore ee burburka iyo dowladnimada keenay. Sila qabyaalada la diriraynaa, qabyaalada wax la iska dhaafo, waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Diinta islaamka dhaqankeeda lama haayo, si loogu dhaqma lama yaqaano. Marka waxaan aniga rabaa caawa su-aalaha weydiinaysa ka jawaabi doonaa, qaarkood ka jawaabi doonaa. Horta inaan isla fahamno mabaadi asaasi ah. Mabda'a koowaad waxaa waaye dowladnimadayna waxaa burburiyey heshiisiyo ayaa keliya waxaa ku imaan karnaa dowlad deganaasho iyo xasilooni halkaas ka imaan kartaa. Sidaa baa loo heshiisiinayaa? Maarta ma la heshiisiin karaa? Waa la heshiisiin karaa mabda'iyan. Sidee loo heshiisiin karaa? Waxay u baahan tahay aniga afkaar badanaan ka hayaa, talooyin badanaan ka hayaa, laakiin waxaan rabnaa inay dood gasho oo meelaha si cilmiya looga doodo. Sidee baa loo heshiisiiyaa qabiil, islaam iyo modern stateka? Sidee loo heshiisiiyaa? Maxaa common u ah oo in lagu heshiisiiya ay tahay? Maxay isla ogol yihiin? Aniga hadda ka hor muddo dheera waxaan sameynaya waxa lagu magacaabay saddex kooxood. Workshop baan qabtay. Dadkii waxaan u qaybsay saddex kooxood. Koox waxaan iri, waxaa tiri idinku qabiilaad u doodaysaa, kooxna waxay u doodaan islaamkii, kooxna waxay u doodaan modern state. Marka su-aasha aan weydiinaa qola kasta waxay ahayd: war adinka haddaad tihiin dowladda mucaasirka ahay, maxaad rabtiin? War adinka qabiilow, maxaad rabtaa? Dadka islaam oo adigana maxaad rabtaa? Dadka islaamka rabo maxaad rabtiin? Saddexdiinu maxaad rabtiin? Sheega bal horta, dood keena waxaas si loo ogaado waxa adiga aad rabto, oo marka wadahadal inta loo galo, marka ay soo baxdo negotiationkaas waxaa ka soo baxaya marka Waxaa soo baxaa waxaa isla rabtidaa soo baxaya, waxaa isla rabtid oo common denominator soo baxaysa. Waxaan dadka Islaamka rabaa ama diinta Islaamka diidaynin, dowladda mucaasarka aqbali karto, qabiilka aan colaad ku ahayn, aan cuqdo ku ahayn oo qabiilku aqbali karo ayaa soo baxda. Marka waa soo baxaysaa. Marka caawa hadda dhammaan idinlama wadaagi karo natiijada ka soo baxday, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan fikirka la yidhaha waa la heshiisiin karaa. Dowladnimadaynu waxay ku xiran tahay in saddexaas la heshiisiiyo. Intaas inaan isla qaadanaan rabaa, intaas ayaan caawa inaan ku sinan rabaa. Maxaa jira, waxaan rabaa inaan idinka qasin fikirka ah mabaadi'da asaasiga inaan isla qaadano, kabacdina inta kale dood cilmiyaday naga geli kartaa iyo afkaartaas mataqan in laga doodo inaad ila qaadataanaan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Way maqlaysaan soo maa?
Wacalaykum asalaam, doctor, waa ku maqan.
Halo, haye haye, soo dhawaada.
Doctor, aad u mahadsan tahay sida aad waqtiga aad u iltisaamtay iyo sida aad waqtiga kooban aad mawduucaas aadka u ballaaran noogu dulmartay. Waxaan hadda u gelaynaa su-aalaha iyo qofkii aragti dhiibanaya. Marka insha Allah qofkii su-aal haya, su-aashiisa haddii Ilaahay yidhaahdo sida u koob waqti kooban, hal su-aal ha qaato, hal daqiiqana ha qaato. Qofkii aragti hayana asna hal daqiiq ha kusoo koobo si aan waqti uga faa'iidaysano. Waxaan hadda ku wareejinayaa dadka gacmuhu u taagan yihiin. Waxaan ku hormarayaa Camaar. Camaar, soo dhawow. Camaar, okay. Waxaan Camaar waa usoo laaban doonaa. Maxamed Cali Maxamed, Maxamed Cali Maxamed, Maxamed Cali Maxamed. Okay, Maxamedna waa usoo laaban doonaa. Okay, Yaasiin Jaamac. Yaasiin, soo dhawow, mute-ka iska qaad, Yaasiin. Yaasiin.
Asalaamu calaykum.
Salaam Yaasiin, soo dhawow.
Waa dhowaha walaal Cabdiweli. Waa salaamayaa madasha akhyaarta ku jidha madasha Daad iyo profesorka Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo leh, aad iyo aad maaragtay wax dheef leh ayuu noo soo jeediyey waqtigiisa koobnaa, waa uga mahad celinayaa. Weydiintaydu waxa weeye, anoo dhanka mabaadiida iyo dhanka xalka iyo Soomaaliya in la heshiisiin karo oo saddexda qolo oo hadda isku haysa ama saddexda afkaarood oo isku haya ee xal laga gaari kara la aaminsan, weliba aaminsan inay fududahay oo maaragtay xalkeedu u dhow yahay. Weydiintaydu waxa weeye, anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan Soomaaliya inaan qabyaalad ka jirin waxa la yidhaaho. Haddii qabyaalad ka jidhana aysan buurnayn oo aynan kaga duwanayn maarata caalamka kale iyo dowladaha aynu dhaqanka iyo dariska intaba wadaagno. Marka weydiintaydu waxa weeye, professore, adiga oo fiirinaya dowladahan Carabta oo aynu dhaqan Islaam iyo mid kaleeto oo bulsho labadaba wadaagno, iyo kuwan hadda Geeska Afrika oo ayagana aynu daris nahay oo aynu waxyaalo badan oo magaranaysaa ay suurtagal tahay inaynu kala wadaagno, adigoo fiirinaya mujtamaca Soomaaliyeed markii laga soo tago dad xamaasadeed inay yihiin, miyay kaga duwan yihiin adeegsiga qabiilka? Su-aashu waa taa. Isla su-aashaas laftirkeeda, doodaadu waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed qabyaaladdu iyo qabiilku ayna kala maarmi karin, ayna ku salaysan tahay masaalix. Marka si taa laftirkeeda looga gudbo, maxaa xal noqon karo oo dadkan hadday dowladnimo saxa intay helaanin masaalixdii ay qabiilka ku qabeen oo khasbaysa in qabyaaladdu noolaato, haddii dadka shacabka oo muwaadiniinta ay helaaneen oo adeegii iyo cadaaladii iyo serviskii iyo isku filaanshihii iyo wixii kale ay helaaneen, ma isleedahay waa laga guuri karaa oo inta yaroo qabyaaladaay oo maaragtay jiri ka dhac waa laga guuri karaa? Labadaas su-aalood iyo aad iyo aad baa umahadsan.
Yaasiin, adaa mudan, laba su-aalood oo muhiimkaa soo jeedisay. Doctor Cabdiraxmaan waxaan filayaa khadkaa ka go'ay, waa sugaynaa inuu noo soo laabto. Waxyar dulqaata insha Allah.
Doctor, soo laaba mar kale, soo dhawow. Doctor, mute-ka iska qaad, mute-ka.
Ha, hadda ma maqlaysaa?
Okay ustaad, hadda waa ku maqalnaa.
May aragtaa? Ma maqlaysaa?
Waa ku maqalnaa, si fiican waa ku maqalnaa. Labadii su'aalood Yaasiin waa maqashay, soo maa?
Su-aasha ma ka jawaabaa? Waa fahmay, waa maqlay su-aasha Yaasiin waa.
Okay, aan raacina marka.
Ma ka jawaabaa?
Ma raacinaa? Saddex aan ka dhigno, laba kale aan raacino, laba su'aalood ma raacinaa?
Ma maqlaysaan? Ka jawaabaa.
Waa ku maqalnaa, ustaad.
Haye.
Okay.
Haye, su-aal kale.
Okay, Cabdisamad Saaq, soo dhawa.
Haye, ha, raaci ha.
Cabdisamad.
Raaci ha.
Cabdisamad.
Ustaad Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow isagana aad u mahadsan yahay. Runtii waxa waye waa aragtooyinka waan la qaadanay, aad uu u mahadsan yahay. Ani shakhsiyan horta aadaan ugu ganacsanahay, in badan waan ka dhegaystay oo maxaa la dhahayay afkaarta runtii aan u baahannahayna ayay ka mid tahay. Marka dhowr su'aalaan qaba, laba su'aalaan qaba, laakiin maadaama su'aalaha laisu xadiday hal hab un baan ka dhiganaya. Doctore, waxaa inagu tiri qabiilka ma jiri karo qabyaalad la'aan, dowladnimada iyadana ma sii jiri karto iyadoon ogolayn dhaqanka bulshadeed ee anigu aan leenahay, iyadoon ogolayna ma jiri karto. Marka ka aniga ahaan, ka Cabdisamad ahaan, ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan, markaan qaadanayo muwaadinnimo ama national ID, markaan dowladda ka raadsanayo, ma waxaan raadsanayaa national ID ay ku qoran tahay ID-gayga shakhsiyadeed, magacayga, ID-gayga Soomaalinimo iyo ID-gayga maxaa la dhahay reernimo ID ay ku qoran tahay miyaan raadsadaa, ama keliya waxaan raadsanayaa muwaadinnimo Soomaaliyeed oo kuwayga kale waxay ii ahaanayaan sidoo kale, iyo ID ay ku qoran tahay inaan Muslim ahay ay ku qoran tahay miyaan raadsadaa, mise hal ID oo Somali ID, national ID miyaan raadsadaa? Su-aasheedu waa taas. Su-aal labaadaan qaba, haddii la ii fasaxo ayaan weydiin doonaa. Waa mahadsantahay.
Raaci.
Doctore, su-aasheeda labaad way ka yara baxsan tahay mawduucda, wayna kooban tahay. Idan waxaa waaye, sidee aad isleedahay in loola macaamili karo nidaamyada dawliga ah ee dunida ka jiro haddeer, gaar ahaan nidaamyada UN-ka iyo nidaamka caalamiga hadda dhisan, oo noocan ma aad moodo ideologiga ay ku beesgaraysan yihiin ama ay difaacayaan iyo tan anigu aan ka muslimnimo aan xambaarsanahay mararka qaar inay isku hor imaan karto?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdisamed. Doctor, soo dhawow. Labadaas su'aalood Yaasiin iyo Cabdisamed iskukaan raaci.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye Yaasiin, waa mahadsantihiin horta haddaad ila qaadateen, maxaa yeele hiilaan u baahanahay. Muddo dheer ayaa runtii dadkayga aan fahamsiin waayey. Marka aqoon-yahanada dhalinyaradu inay ila qaataan fikirka ah inay lagama maarmaan tahay la heshiisii karo qabiilkayna iyo diintayna, dowladnimadayna la heshiisii karo. Saan u heshiisiina marka inaan dood gelino, farsamadii lagu heshiisii lahay inaan dood gelino. Horta inaad ila qaadataan waad ku mahadsantihiin, aadna waa ii farxad gelinaysaa. Maxaa jira, muddo dheer oo 30 sano ka badan ayaan arrintan sheegaya, ku celcelinayay, dad badanna waa ila fahmi waayeen xaqiiqatan yani. Marka anigoo aad ugu faraxsan sida Yaasiin uu sheegay inuu fikirka ugu raacsan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan sheego wax farqiga u dhexeeya lama arko haddii Yurub joogaan iyo hadday America joogaan iyo hadday joogaan dowladaha dariska uhu, ummaduhu waxay u qaybsan yihiin qabaa'il. Marka qabaa'ilkay u qaybsan yihiin, marka magacyo kala duwana leeyihiin. Qaar waxaa waa ethnic, taas ma aho in mise qowmiyadada joogta wa Ethiopia, in mise qowmiyada oo kala hab kala luqaha joogta Kenya, in mise qabiilaha joogta oo kala luqa oo kala diin ah intay joogta America, in mise qowmiyadooda caalamka dhan baa America jooga, qowmiyad kala duwan ah oo Soomaali ay kamid tahay. Marka yani ummadaha dhan kulligeed amba qabiil magaceeda ku magacaabo, sida Africa markii laga hadlaayo qabiil lagu magacaabo, muxuu ahaa, amba tribe lagu magacaabo, kelimadaas isticmaalaa tribe. Annaga waxaa la isticmaalaa clan.
Ingiriiska marka laga hadlaayo, kelimaadkaas waxay sheegayaan dhammaantood koox bini aadan ahee meel isla joogtay sheegaysaa, ka badan ma aha. Marka magacay rabaan ha yeeshaan, magaca ha loo bixiyo. Cilmiga anthropologiga waxaas ayaa kala socsooca, oo marka dadka qabaa'ilka ahee Afrikaanka ahee ku magacaabaan primitive ku magacaabaan, ay ku magacaabaan qabiil, kuwa kalena ethnic communities ay ku magacaabaan reer galbeedka markii la joogo. Laakiin ujeedadu waxaa waaye waa un koox dad ah, mataqaanaa, oo isku tol ah, oo dhinac marka la fiirsho ama isku deegaan ah, oo dana gaar ah isku raacsan, oo caadifo gaar ay ka dhexayso. Marka waxaa marka nasiib darra ah dadka Soomaalida, waxaad garan kartaan sida caqliga looga dheelay. Waxaa la yidhi qabaa'ilaa tihiin oo dowlad ma noqon kartiin ilaa qabiilka qabaa'ilkaas aad ka baabi'isaan. Bal waa yahay, so Ethiopia qowmiyaad ma aha? Kenya sow qabaa'il ma aha? Dowladaha Afrikaanka sow kulli saas ma wada aha? So mataqaanaa kama koobnaan? Markaad tagto Yurub tagto, soo qowmiyaad kala duwan maaha? Marka Ingiriiska tagto, in mase qowmiyada Ingiriiska joogta? Maxaa Soomaalida u khaas yeelaya? Maxaa Soomaaliya kitaab kastoo taariikh amba siyaasad laga hadlayo Soomaaliya maxaa looga bilaabayaa qabiil hebel? Soomaaliya waxay u qaybsan tahay afartaas qabiil. Kutubta kale laga bilaabaa qowmiyaad dadku ay ka kooban yihiin maa laga bilaabaa? Ma loo abtiriyaa qabaa'ilkaas? Waxaa waaye, fiiri, Soomaaliya caqliga ayaa looga dheelay. Waxaana la rabaa in la fahamsiiyo waxaa tihiin stupidiin oo waxba garata ah oon dowlad noqon karin oo qabiil ah. Qabiilkuna waa qabiil ka bedelan qabaa'ilka kale adduunyada ku jooga. Sidaa darteed ilaa qabiilkaas ka baabi'isaan dowlad ma noqon kartaana ay caqliga looga dheelay dadka Soomaaliya. Waana aaminin, ilaa hadday aaminsan yihiin oo loogu celceliyey. Marka horta saas inaan isla fahamno, wax u dhexeeya marka waxaa ma jiraan. Qabiilka Soomaaliya iyo qabaa'ilka kala duwan waa waxadaad kala samaysmay, dabeecadooda meelaha qaarkood kala bedelnaa karta iyo deegaanka ay joogaan iyo sida iskala fal kala waa kala bedel, laakiin guud ahaan waa isku wada mid dhammaantood. Taa horta waa qodobkaas ku saabsan. Midda labaad waxaa waaye qabyaalad. Qabiil lama baabi'i karo inta Islaam ku jiro. Aniga amaan Islaam ka tegaynaa un maya, abtirsinaa jiraysa. Inta abtirsa jirta qabiil waa jiraya. Inta qabiilka marka ay calaaqaadka ay jiro waxa lagu magacaabo qaraabada, inta uu jirana qabiil waa jirayaa, qabyaaladna waa jiraysaa. Laakiin maalintii isbeddel dhaqan dhaqaalo uu yimaado, dhaqaaluhu markuu kubco, baahida loo qabo qaaran urursiga iyo iskaalmaysiga degdega ee dadku ay u baahan yihiin, dadka tacliintiisu maalinka kobocdo, oo dadku marka ay organizationo kaleeto ay samaysmaan, sida ururada injineerada iyo kuwa dhakhaatiirta, marka ay samaysmaan ururada beeraleyda, markay samaysmaan oo dadku ay masaalixdooda waxadaad iskula xiran ay samaysmaan, waxaa marka samaysmaya identity cusub oo kaleetodaa samaysmaya, oo kii dabiiciga ahaa keliya barbar yaalla, waa barbar yaalla, oo laga yaabo mararka qaar inuu ka xoog badiyo, ama mararka qaar inay isku mid noqdaan, ama mararka qaar inay isdaciifiyaan. Oo marka qabyaaladii dareenkii hadda Soomaalidu say u isticmaashaa waa daciifaysaa. Marka dareenka iskaalmaysiga xataa daciifa. Maxaa jira? Baahida loo qaba iskaalmaysigaa yaraanaysa marka magaalooyinka la yimaado. Reer miyigu weli baahidaas way jiraysaa, ma daciifayso. Laakiin marka magaalooyinka la yimaado oo dadku ay wax bartaan oo dhaqaaluhu oo kobco, waxaa waaye waxaa samaysmaya unityo kaleetood oo dadku isku kaalmaystaan oo deegaan ku salaysan. Isku degmaan nahay, isku xaafadaan nahay, isku muxuu ahaa, waxaan nahay injineer, ururka injineerada iskula jirnaa, ururka dhakhaatiirtaan ka midaysan nahay, ururkaas. Marka professional organizations ay samaysmaan oo dadku isugu mataqaanaa ay isku kaalmaystaan iyo baahidu markay yaraato, aqoontana kor aado, waxaa daciifaya marka magaalooyinka marka la joogo dareenka qabyaaladda hadda xooga kule magaalooyinka kule waa daciifaysaa taasuna marka. Laakiin ma baabi'inayso bilkaamil, ma baabi'inayso, waa isla jirayaan, waa isla joogayaan, waa saas waay. Taas ayaan waxaa waaye Yaasiinuu dhihi lahaa tan ku saabsan. Cabdisamad, waxaa waaye in la isku khalda marka, ma ogtahay, waxaan ku magacaabana waxaa jira multiple identities ayaa jira. Marka identity kastaa shardi maa hal xaba inaad la timaado. Waxaa waaye ruuxu wuxuu ka tirsan yahay, waa daya waxaa kaaga bilaabay mogta identityga ugu horeeya. Waxaan ku magacaabnay ruuxan waa dumar iyo ruuxan waa rag. Taas ma aho. Maxaa tahay? Man anta markii lagu weydiiyo, anigu waxaan ahay nin raga, gabaraan aniga Soomaaliyeed, iyo waa identity ka bilaabataa. Aniga waxaan ahay, haye, maxaa taa oo kaleeto? Aniga dhakhtaraan ahay, adiguna waxaa tahay engineer. Waa identity aad sheegta. Maxaa tahay markii lagu weydiiyo, professionka waa mogta professional sheegan kartaa. Waxaa sheegan kartaa aniga reer hebelaan ahay waa dhihi kartaa, Soomaalina waa dhihi kartaa. Marka in la isku qalda marka la dowladnimo laga hadlaayo, waxaa jira dowladnimadu waxay ku dhisan tahay hal identity ku dhisan tahay, Soomaaliyana ay ku dhisan tahay dowladnimada. Marka ID-gaagu wuxuu noqonayaa ID Soomaaliyeed, Oo national ah. Muslim waaye iyo gaal waaye laguma qoro identityada, laguma qoro. Waxaa waaye markaad ID qaadanayso, waxaa waaye muwaadin Soomaaliyeedaa tahay. Reerkaaga lagu qori maa, laakiin reer inaad ka dhalatana waa ogtahay adiga. Deegaan inaad kasoo jeedana waa ogtahay. Waxaana aniga hadda Dhuusmareebaan joogaa, reer Dhuusmareebaan ahay, waa identity. Waxay ka bedelan tahay Guricayla, reer Guricaylaan ahay, waana isku muuqdaa, laba magaalo isku muuqataba. Reer Galmudugaan ahay, reer Puntlandaan ahay, reer Koonfur Galbeedaan ahay. Waa hadda waa subnationalism wa taas ma aho, ma aha Soomaaliya dhahay waa ma diidana. Yani reer Puntlandaan ahay amba reer Koonfur amba reer Jubbaland ahay amba reer Banaadiraan ahay ma diidana, macnaheedu ma diidana Soomaaliya ma diidayso. Laba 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 lay kala yihiin oo kala koreeya kala sarreeya wa. Labala Soomaaliya dhah markaad tidhaahdo, hadda labalka kusii xig waxay noqonaysaa Afrikaan aad dhihi kartaa, daar waxaad dhihi kartaa waxaan ahay Muslim aad dhihi kartaa. Marka yaan la isku dhex khaldin. Marka saaxiibow Cabdisamadow, yaan la isku dhex khaldin identityga nationalka ah iyo identityada kala duwan oo meelaha kala duwan ka imaanaya. Laakiin marka dowlad laga hadlaayo, waxaa waaye one identity aa jiraayo. One identityga muxuu yahay? Soomaalinimada waaye. Waa ID-ga aad qaadato waa Soomaali, baasaboorka waa Soomaali, calanku waa Soomaali, waa hakada. Ama nidaamka dawliga ah, nidaamka dawligu wuxuu ku dhisan yahay nidaam dowladeed ku dhisan yahay. Soomaaliya haddii dowlad noqoto, dowladday rabta ahaato, dowladda adduunyada isku mid ma aha. Dowlad kastaahu waxay leedahay dhaqankeeda iyo diinteeda ay haysataa. Ingiriiska kasoo qabataan, Ingiriiska yaa xukuma? Boqortooyaa xukunta, saas maaha? Nidaam dawliga waa ku dhisan tahay. Waxaa waaye Anglican Church ayay ku dhisan tahay, ayaa aasaas u ah Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay ka talisaa, ay si nominal uga talisaa dowlado badan ee adduunyada ku yaalla, Australia kamid tahay. Marka fiiri, iyo Canada ay kamid tahay. Marka waxaa waaye nidaamka dawliga waxaa anaga nagala rabaa inaan la nimaado nidaam qaanuunka caalamiga ah ee ku saabsan unitka dowladnimada aqbalsan, laakiin dabeecada dowladnimadu waa dabeeca dadka, qole kastaba dabeecada dowladnimadeeda leedahay. Marka China dowlad waaye, nidaamkeeday ku dhisan tahay. Ruush waa dowlad kaleeto, nidaamka ku dhisan tahay. Dowladaha Latin America jooga oo Katholiga u badan diinta waxay ku dhisan yihiin dhaqankooda iyo diintooda ku dhisan yihiin. Waa ogtihiinoo fiiri nidaamka muxuu ahaa diinta ay ko seculara ayaa haddana waxaad ogtihiin ayaa Talyaaniga iyo mataqaanaa iyo Faransiiska marka waxaad arkaysaa Katholigaad arkaysaa xoog badan, dhaqan Katholigaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa marka aad tagto muxuu ahaa America tagto Protestantiga xoog badan. Marka fiiri diimaha, waa aragteen Hindu nationalismka, waa nimanka hadda dalka xukuma, waa aragteen oo muslimiinta la dagaalamaya, diintoodii ayay xoojinayaan iyo dhaqankooda ay xoojinayaan. Waayo muslimiintu marka ay u xoojin la yaa u diidaya? Maxaa jira? Waxaa u diidaya wax kale ma ahee tabardaradooda iyo ayaga oo aan rabinin inay ku dhagaan diintooda. Waa aragteen dowladaha ku dhagan diinta hadda waxaa waaye waxaa dowladda diinta diinada ku dhega waxaa ugu xoog badan Soomaaliya, adduunyada Soomaaliya waxaa ugu xoog badan dowladda Iiraan, sooma? Iiraan oo nidaam shiici ah ee muslim ah ee ku dhisan, waxaa waaye waa dowlad xoog badan. Waa aragteen dagaal ayaa lagula jiraa, waa run dagaal lagula jiraa, laakiin kama tanaasulayaan diintooda, kama tanaasulayaan iyo fahmigooda kama tanaasulayaan. Taas maaha. Waxaa keenayana dhaqaalahooda xoog badan. Waa dowlad xoog badan oo mabaadi'na ku dhisan, dhaqaalana haysta. Laakiin dowlad faqiir oo miskiina, sida mataqaanaa dowladaha la quudiyo oo caruurtooda mataqaanaa la siiyo caanabooraha loo gado, ma garan, kuwa caanabooraha loo gado oo noolaa karin in la kaalmeeyo ma ahee. Ogaada, reer galbeedku awooday ku leeyihiin marka meel fog ma gaarsiin karaan, xataa waxyaabaha ayagu ay rabaan ee dowladooda ay rabaan ma samayn karaan ilaa dhaqaalaha ay ka xuroobaan. Soomaaliya dhaqaalaha waa ka xoroobi kartaa, waxay ka xoroobi kartaa. Waxaa jira masaadir iyo resource badana haysataa. Waxaan u baahannaha dowlad caqli leh oo resourciga iyo khayraadka aan haysana soo saarno. Haddaan dhaqaalahan isku filan nahay, haba yaraatee wax cab Soomaaliya iyo dadka muslimiinta barashar garay kara ma jiraan. Kuwa dhaqaale haystaa jira, laakiin dhaqaalahooda aan ka faa'iidaysan oo u hanqal taagaya reer galbeedka dhaqankooda ay ku socdaan keliya. Waxaa jira mabaadiin la'aan iyo hoggaan xumaa haysa, ayaguna ma sii jiri doonaan, burburaa kusoo socda amba isbedelaa ku dhici doona. Waxaa jira dadka muslimiinta ma aqbalayaan nidaam diintooda kasoo horjeeda, dhaqankooda kasoo horjeeda ma aqbalayaan. Dowlado badan oo magaca diinta sheegtaana diinta ay sheegayaan waa diin madaxda u adeegaysa, ma aha diin dadku Ilaahay, diinta Ilaahay ee cadaaladda, sinaanta iyo xornimada iyo dadka muslimiintu inay xuquuqda ay mutasaawiya leeyihiin ku shaqaysa marka ma ahe. Ogaada, waa mahadsantihin.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa markaan Daauud Cali. Daauud, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله. ولا مقلع مولانا.
Noo soo koob, waa ku maqalnaa haa.
Si fiican waa mahadsan tahay, doctoorkana sidoo kale waa mahadsan yahay. Waana wax fiican, wax fiican oo muxuu ahaye sida uu macnaha loo markaa uu iskugu keena waafajiyey. Sida caadiga ah dowlad ahaan waxaa isku haystaan dhan oo aan hadda isku raacnay in diinta iyo qabiilka iyo dowladdii ay micnaha conflict ka dhexeeya, taasna ay dowladdii dumisay, welina ay jirto. Marka hadda dadka fahamka caadiga markaa fiiriyo, anaga hadda jaamacadaha Xamraan dhiganaa oo waa joognaa, fahamkii macallimiintii, ardaydii marka la fiiriyo, inuu qabiilku wax caadi yahay ama qabyaaladdu wax caadi yahay, qof aa kala hadli kartid ma laha. Iskoolada marka la fiiriyana manhajka kuma jirto inuu qabiilku wax caadi iyo inuu dowladda dhib ku ahayn. Marka dadku inay imaadaan heer oo qabiilkii, diinta iyo dowladda laga doodi karo, yacni intee ka bilaabanaysaa, maadaama ayna manhajkii ku jirin, madaxdii markay khudbeynayaan xataa ayna ku khudbeynayn af oo kiya oo qabiilkii caadiya, laakiin ay ku khudbeynayaan in qabiilku iyo qarankii inay isqaadi karin, wax noocaas oo nationalism oo labada kale macnaha dagaal kula jiro. Marka fahamkaas inuu muxuu ahaye dadku meel laga doodi kara inay imaadaan intee ka bilaabanaysaa? Su-aasha labaad waxaa waaye, saddexdan oo isku haysta dowladnimadana inay dhisanto diidan oo conflictigu ka dhexeeyo, si lamida sidai anaga noo haystaan dowladda ay u haysteen oo inta ka baxday hadda dowlad casriya dhisato ma jirtaa oo aan tusaale usoo qaadan karno? Waa mahadsantihiin.
Aad baad Daawud u mahadsan tahay. Waxaan raacinayaa Sucaad. Sucaad, soo dhawow. Sucaad Maxamed. Sucaad. Okay, Sucaad waa usoo laabanaynaa. Cabdikariim Cumar Nuur. Cabdikariim Cumar Nuur.
Asalaamu calaykum, mali maqlaa? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa ku maqlaa aniga.
Waa mahadsantihiin.
Soo kobac, hal su'aal la qaado.
Haye, insha Allah waa guda gelayaa. Profesorka aad u mahadsan yahay, feerkiisana waa la qaatay. Waxaa leedahay wax lagu noqdaa in diinta promotion lagu sameeyo oo aad ba usoo dhaweynayaa oo lagu dabaqo. Marka waxaa weydiinaya profesorka waxa waaye, adoo saddexda heshiiseynaya, sidee bulshada, yacni diversity people, sidee loo sameyn karaa adoo saddexdaas dowlad ahaan ku sameynaya? Yani saa loo sameyn karaa, loo dhisi karaa bulshada hal mabdaale leh oo yacni sheeg halkaas mabda uun oo macnaha aaminsan, yani diversity people sidee loo sameyn karaa? Intaaba kusoo gabagabay lahaa.
Waa iga go'ay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa Sucaad Maxamed.
Maqalku waa iga hadlaysan yahay.
Ustaad, anaga waa ku maqalnaa.
Hello.
Ustaad, waa ku maqalnaa, mana maqashaa?
Hello.
Hello.
Maqlaaya aniga ya.
Ustaad, anaga waa ku maqalnaa. Asxaabta waxay raalli ahaada, doctorka xoogaa cillad yara dhanka internetka haysata. Doctor, soo dhawow. Halo, muna maqashaa, doctore? Mute-ka iska qaad, mute-ka.
Haa, waa idin maqlaa. Idinka seetiin maqlaysaan?
Anaga waa ku maqalnaa si fiican.
Waxaad igu soo celisaan su-aashii waa idhaaftay, Cabdikariim.
Cabdikariim wuxuu ku weydiiyey laba su-aalood. Mid ay tahay, iyadoo saad qabiilka uga hadasha ay tahay, haddana mujtamac diversity kala duwanaan leh oo kala duwan oo is ogol sidee loo abuuri karaa? Su-aasha labaad waxaan u fahmay ahayd, ma noo sheegi kartaa dal inagoo kale ah Oo tajrubadan oo kale dad ayagoo kala duwan, kala qabaa'il, haddana ka gudbay oo horumar gaaray iyo dowladnimo. Labadaas su-aalood buu israaciyey. Waxaan hadda siinayaa Axmed Cabdisamed. Okay, Axmed Cabdisamed. Okay, Sucaad aan ku laabta, Sucaad Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ustaad Sayid, aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahad celinaya Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo, jazaak Allah khayr jazaa. Aniga saan aaminsanahay, horta aad ugu faraxsanahay in maanta laga hadlayo qabiilku. Waa wax fiican, waa wax inoo dana xilligan aan joogno, ilaa inta la helayo masaalixda aan ku qabno qabiilka meel inoo buuxin karta. Laakiin mar kasta waa wax asal inoo ah, laakiin baahida loo qabo iyo contributionka iyo magahan iyo waxan asaaskay u tahay maanta in qabiilka lagu tiirsanaado, inta badiilkeeda la helayo, waxay u tahay in lala heshiiyo, waa tasaalux lala sameeyo qabiilkii, aan laga dhigin yani wax oo dhibaato dadka ku ah ama ina dhibaateyn. Tasaalux in lala sameeyo qabiilkii, maadaama uu intana masaalix aan ku qabno, waa ra'yi aad u muhiimsan. So maanta waxaa jirta in xoogaa la fahmay. Waad arkaysid dhalinyaradu inay ku dhahayaan, anigu waxaan haysan Suudaan oo kale, in ardayda Suudaan kusoo baratay, ardayda qofkan waxaan saaxiib ku nahay reer Hindiya aslan ama reer Malaysia ama reer Yemen, saasoo kale. Soo naxwaqadin afdal baa ujeedaa marka halkaasoo kale laga hadlayo. Waxa kale oo maskaxdeeda ku dhex jirta, insaanka Soomaaliga 30 sano ayuu burbursan yahay. Soo kama hadlo si cumqiga, ugama hadlo dhibaatada taagan. Wuxuu markasta dul meeraa sadxi. Tusaale ahaan, Falastiin 60 sano ama ka badan ayay maanta gumaysi ku jirtaa. Ilaa 60-kaas sano way qaylinaysaa, dhibaatadeeda sheeganaysaa. Qofka Soomaaliga 30-kaas sano marna dhibaatadiisa ma sheegto, si cumqiga uma sheegto. Wuxuu ku dul wareegaa qabiil iyo qabyaalad, ayadoo ay maxaan ku masaalix badan iyo nolol badan aan ku haysano. Soo doctor, waxaa rabnaa in aad muxaadarooyinka aad u badisid ah in qofka Soomaaliga uu tacaayish silmi la sameeyo qabiilka, uusan qabiilka waxaan ahayn, masaalix badanna aan ku qabno. So qofka bini'aadamka marka waxa lagu celceliyo, akhiiran wuxuu qaataa dhibaatada taagan. Insaanka Soomaaligana way adag tahay inuu dhibaatadiisa cumqi ahaan ama uu dareemayo ee saxda uu abbaaro. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Sucaad, aad baa umahadsan tahay. Waxaan hadda ku wareejiyaa Injineer Xasan Aadan. Injineer, soo dhow. Xasan Aadan. Xasan Aadan. Okay, ustaad, soo dhowo. Marka sukan raaci intii su-aalaha. Xasan, ma soo gasho? Okay, Xasan waa hay'ad. Ustaad, soo dhowo.
Horta waxa waaye, waxaan ku bilaabayaa, aad iyo aad u mahadsan tahay Sucaad, runtii si fiican ayay u sheegtay. Waxaan aniga ku magacaabaa, waxaa lagu magacaabo discrimination ayaa lagu sameeyey shacbiga Soomaaliyeed. Maskaxda dadka Soomaaliyeedna waa la dhaqay, asaa waxaa la jahawareeriyey, asaa la qalloociyey. Waxaa jira, waxaa lagu mashquuliyey qabiil iyo qabyaalad, wax la yidhahdo qabiil, qabyaalad, qabiil, qabyaalad. Markaasaa loogu celcelishay, waa loogu heesay qabyaalad, muusigaa loo garaacay. Markaasaa fiir ilaa haddana caqliga dadka muxuu ahaa siyaasiyiintuhuna halkaas ayuu ku wareegsanaya, dhalinyaradu halkaasay ku meeraysanaysaa maaragta. Sababtan waxaa waaye, Sucaaday iyo akhyaartan dhegeysanaysa, fiiri, dadka muxuu ahaa sheegaya qabiilka ku heesaaya oo qabiilka sheegaya oo akrinaya qabyaalad iyo qabiil ku celcelinaya, micnaheedu waxaa waaye waxay qaateen fikirkii I.M. Lewis oo anthropologistaha ahaa ee mujtamaca Soomaaliyeed dowlad ma noqon kara waa micnaheedu. Ogaadaya, waxaad ogaataa ku celcelinta qabyaaladda iyo qabiilka lagu celcelinayaahu oo micno loo samaynayaahu oo laga hadlaynin, waxaa waaye waa cunsurinimo waaye. Waxaa la cunsuriyey dadka Soomaaliyeed. Waxaa tihiin la special people, dad gaar ah oo bini aadamka kale ka bedelan, oo ilaa aad la dirirtaan dowlad ma noqon kartaan, qabiilkiina aad la dirirtaan. Yani waxaasuna waxaa waaye dhaqanna ma aha, saxna ma aha, waana fikir baadil ah waaye. Laakiin nasiib darro, siyaasiyiinta Soomaalidu marka ayaa dhaqan ka dhigtay si soo socota. Marka halkaan waa inaad aad ila fahamtaan oo dhegihiin aad u fura arrintan. Nukhbada Soomaaliyeed ee siyaasadda ka shaqaynaysa laga soo bilaabo gobonimo doonkii ilaa haddeerna socoto waxaa waaye Mas-uuliyadda qaran burburka waxaa iskale nukhbada iskale, elite-ka ayaa iskale, siyaasadda ka shaqeeya ayaa ka mas-uul ah. Marka iyagu ma rabaan mas-uuliyadda, ka cararaayaan. Marka say mas-uuliyadda uga cararaan, waxay leeyihiin mushkilada aan haysata daanaha Soomaali waa mushkilad qabyaalad ah ay leeyihiin. Waxay marka dembiga waxay saarayaan mujtamacii bay saarayaan, mujtamacii baa khaladka iskale. Waay dowlad waxaa laga sameyn waaye, maxaa jira? Mujtamaca ayaa khaldan oo mujtamac qabiila ah oo qabyaalad ah. Waa kow. Maye, waxaa dhibaato dowlad waxaa laga sameyn waayey cadow khaariji ah, external. Waxaa leeyahay isticmaarki oo 60 sano ka hor. Maya, Ethiopian darisna oo colnahay. Maya, Maraykan, marka Talyaani, marka Ingiriis, dowlado ajnabi ah ayaa loo saarinaya dembiga. Waxaa loo saarinaya dowlado ajnabi ah loo saarinaya, ama waxaa loo saarinaya bulshada loo saarinaya. Waxaa halkaas laga saaray mas-uuliyaddii ruuxii Soomaaliga ah ee madaxda ahay ayaa meesha iska saaray. Marka xataa markii fiiri, markii xataa dagaalada sokeeye Soomaaliya dowladda burburtay, waxaa la yidhi waxaa dagaalamaya dagaalamay qabaa'ila Hawiye Daarooda diriraa la yidhi. Hawiye Daarood waxay ku dagaalamay, maxaa Hawiye Daarood ka dhexeeya? Niman siyaasiyiinaha dagaalamay oo sloganka ah isticmaalay magaca la yidhahdo Hawiye Daarood dirir. Say mas-uuliyadda dembiga ay galeen say uga dhuuntaan, ay waxay yidhahdeen Hawiye Daarooda dirir, Abgaali Habargidiraa dirir, Mareexaan iyo Ogaadeenaa dirir. Fiiri, waxaan magacyadaas runtaa waxaan u sheegayaa, maaragtay, waxaan rabaa inaan ka cabsana sheegitaankooda. Markaan sheegayo 30 sano ka hor, markaan sheegi jiray, waa layla diriri jiray, masaajidada ka dhex sheegi jiray. Waxaan dhihi jiray, war haddaad tihiin nimankiina wadaadada oo diinta sheegayaa, qabaa'ilka joogee Soomaaliya kama ma sheegi karteen, magacadooda ma sheegi kartiin. Waxaad sheegaysaa qabaa'ilka dhintaad sheegaysiin. Aws iyo Khasraj qabaa'il dhinta waay, Quraysh qabiil dhinta waay, hadda nool maba aha, jira maaha. Fiiri, hebel hebel mataqaanaa qabiilkiisa hadda loogu abtiriyaa, reeraha loogu abtirshaa, waad akhrisaa 24-ka saac, axaadiista ku jirtaa, waxay ku jirtaa taariikhda ku jirtaa, ay ku qabaa'il loogu abtirihayo. War waa qabaa'ilkan Soomaaliga heen naqaana, maxaa uga baqaysaan sheegitaankooda haddaadna qabyaalada rumaysnayn? Qabyaalada rumaysantihiin. Marka ruuxa ka cabsahaya qabiil inuu sheego, micnaheedu waxaa waaye qabyaalada rumaysan yahay. Waxaan ku iri waxaa la cabiri karaa ruuxa inuu qabiilaysan yahay in kale. Waxaa lagu cabiri karaa mataqaana, waxaa lagu cabiraa mataqaana, bal qabiilkiisa ammaan, waa farxaya marka, farxa farxa. Bal qabiilkiisa wax ka sheeg, waa isku waa xanaaqsan yahay. Waxaad arkaysaa marka, fiiri, qabiil kale marka wax laga sheegi tagana waa rabiya wax laga sheego oo rabiya. Qabiilkiisa markaad wax ka sheegto waaba xanaaqsan yahay. Fiiri, marka mushkilo xoog badanaa, fiiri, dare waa waxyaabaa lagu cabiri kara, mogtahay. Marka aniga waxaan ku iri waxaan wax ka sheegayaa wanaagooda iyo xumaantooda waa sheegayaa. Qabiil kastaan sheegi karaa aniga, musaalaxa ka shaqeeya, bas haddaan musaalaxa ka shaqeeyo, marka aniga wax dhibahay ugu taha lama arko, wax dhibahay anta laguma arko inaan qabiilka magaciisa inta sheego, waxuu ku khaldan yahay aan sheego, waxuu ku saxan yahay aan sheego, wuxuu ku wanaagsan la sheego. Maxay dhib ku tahay? Maxaa jira? Waxaa waaye, fiiri, qabaa'ilaa dagaal ku jira. Markay dagaal ku jiraan waa inaad sheegtaa, wara qabiil hebel haddaad tihiin waad khaldantihiin ina taraawo, waxaad samaynaysaa sax ma aha, magacooda aad ku sheegta waa. Marka fiiri, idinka xataa waxaan ka baqayaa inaad ka cabsataan magacyada qabaa'ilka la sheegayo. Isleediin hadda markaan qabiilka magacooda sheego, waa ninkaan muxuu, ninkaan weynka akhyaarka ahoo wadaadka ah oo diinta yaqaano oo doctoorka oo muxuu qabiil. Maya, waxaan la macaamiltamaynaa qabaa'il nool oo Soomaali ah oo qabaa'ilkayna ah oon ka dhalannay oon wanaagooda rabno oo Soomaaliya ka kooban tahay. Oon rabnaa inay marka dowlad noqdaan ay fahmigu u saxmo. Qabiilkaasna ma inkirayno, waa jiryaa, waa joogiyaa, laakiin dhaqan xumada qabiilka loo isticmaala meesha inaan ka saarno. Marka aad iyo aad ugu mahadsantahay Sucaad arrintaas ku saabsan, mataqaanaa, fahmi xumada ka jirta dhalinyarada lagu wereeriyey qabiil iyo qabeelad lagu wereeriyey oo 4.5-ka ay sii xoojisay. Waxaa laga rabaa 4.5-na dowlad laguma dhisi karo, unit saxana ma aha 4.5. Qabiilka la sheegayna waa qabiilka diyada isla bixiyaan ka hadlayna, ee qabiilka la siyaasadeeyo beenta ah oo ragga eliidahoo nukhbo ay ku shaqaysanayaan, qabiilka runtaha xaqiiqiga ma ah marka laga hadlayo. Laakiin waxaan rumaysan marka xisbiya samaysmaan oo xisbiyada qaabkooda la sameeyaahu, waxaa yaraanaya, maqli ma doontaan marka Hawiye Daarood micna leh ma maqlaysaan, iyo qabaa'ilka ka hooseeya oo jilib jilibada hoose ah ma maqlaysaan. Maxaa jira? Siyaasadda waxay aadi doontaa siyaasa xisbiyaday noqonaysaa, xisbiga magaciisaa la maqli doonaa, dadku xisbiyay geli doonaan. Markay tacliintu kobocdo, aqoonta kobocdo, dadku xisbiya noqdaan, organizationo bulsho ay samaysmaan oo kala duwana bulshada samaysmaan, qabiilka waa iska jiraya, magaciisa waa jiryaa, laakiin wax micnaha ma soo kordhihayo marka. Laakiin hadda xaaladda saas ay u samaysan tahay. Taas horta qodob waaye. Qodobka ku saabsan muxuu ahaa Oo uu weydiiyey ninka la yidhaha Daa'uud. Waa saas, ma ogtahay? Sideebaa fikirka ah xaggee laga bilaabayaa fikirka? Horta waxaa horta in la rumeeyo sooma? Horta waxaa la rabaa wax kasta waxay ka bilowdaan in aad rumayso. Qabiil iyo qabyaalad waa mutalaazimaani, waa jiri karaan. Qabyaalad waxaa lagu difaacay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo 3 sano qabiilkiisii reer Bani Haashim ay ku difaacayeen diinta Islaamka markii Quraysh inta kale la dagaalamayeen, waa ogtii. Marka diinta Islaamka difaaca lagu difaaca qabiil, dadka mushrikiinta ahaa iyo kuwa muslimiinta ahaa oo kala soocnayn ayaa nabigeena difaacay. Marka fiiri, dagaalkii jihaadka marka la geli jiray, dadka qabiil qabiila calanka inta lagu dhibaa, reer hebel aagaasaad leedihiin, dagaalka aagaaska galaa dhihi jiray. Wax dhibaatahay leedaha ma jirto. Waxaa diidaa saas in la yeelaa, wax dhib male. Keliya waxaa la rabaa inaan si xun loo isticmaalin. Marka taas waa qodob. Waa qodobka kale waxaa waaye, ma jiraan dowlado heshiisiiyey? Fiiri, dowladaha aan heshiisiin inta badan dowlado ma heshiisiin, waana mushkiladan haysata. Yaman waa qabaa'il, ma heshiisiin, laakiin waa la nooleed, qabyaaladu waa la noolaayeen. Sida annagoo kale ma aha. Hal qabyaalada hala tirtiro ma dhihin Yamantu, ma aysan dhihinin sida annagoo kale. Annaga hala tirtiraa layidhi, hala la dagaalamo ayaa layidhi. Kenya waa qabaa'il, qabaa'ilkooda dhibaato weyn waa ku hayaa qaabkay u isticmaalayaan qabyaalada Kikuyada iyo mataqaanaa iyo kala duwan, qabaa'ilka jirbiyada kala duwan Kenyaanka ah. Laakiin hala baabi'iyo lama dhihin, lamana coloobin, magacooda yaan la sheegin lama dhihin, sida Soomaaliya lama dhihin. Etoobiya darisna la ah, ayadana lama dhihin qowmiyaadka lama sheegan karo. Oromaan ahay, Soomaali baan ahay, Takreyniyan ahay, Amxaaraan ahay, ceeb lagama dhigin, colaal lama gelin. Laakiin annaga waxaa la yidhi yaaba la sheegin, markaasaa la aasay, markaasaa been laga sheegay. Munaafiqnimo ka weynu ma jirto. Yani waa u qasteen ma dhahay aniga, ma ogtahay, laakiin fikirkaa khaldan, ma ogtahay. Laakiin munaafiqnimo ka weyn ma jirto. Qabyaaladaa la dagaalamayaa, qabiil magaciisa ayaa la sheegin, kabacdina waa isticmaalaya qabyaalada dhaqankeedii ayaan isticmaalaya. Ogaada, qabyaalad goormay dhici kartaa? Qabyaalad markii qaanuunka la jebiyay dhici kartaa. Dadka waxaan weydiiyaa, war qabyaaladan aad la ordaysaan horta maxaa lagu sameeyaa? Haye, maxaa lagu sameeyaa qabyaalad? Waxay ku leeyihin marka ugu dambaystii waxay leeyihin eexaa lagu sameeyaa. Eex maaha, soo maa asma ha? Haye, waaye, qabyaaladda eexaa lagu sameeyaa. Eexduna maxay tahay? Waa dulmi, soo maa? In laga eexdo ruux xaq wuxuu leeyahay, laga qaado ruux kaleeto xaqi la siiyo, waa saas, ma ogta? Waa loo eexay, waa loo eexda, soo maaha? Su-aasha waxaa waaye, oo abtigaa kuma eexa kara miya? Maxaa adiga adeer ilma adeerada keliya u mashquulsan tahay? Abtigaa baa ku eexa kara. Haye, yaa kaloo ku eexa kara? Saaxiibkaa baa ku eexa kara. Laaluush dad bixisana waa lagu eexa karaa. Marka lacag aad bixiso laaluusha lagu eexa karaa, abtiga aa ku eexa kara, weliba kaa jecel adeerkaaga iyo abtiga aa ku jecel. Marka abtiyaasha aba ku eexa karaan, saaxiibadaaba ku eexa karaan, siyaabo kala duwan lagu eexa karaa. Adiga oo fiiri, dad muslimiina gaala markay joogaan, ruux kaloo maadaama ruuxaad muslim la tahay, muslimnimo kugu eexa karaa. Muslimaad ku leeyahay, anigana muslim nahay, marka gaalada waa kaaga eexa karaa, waa lagu eexa karaa. Marka keliya ma aha isku qabiilaan naha keliya oo isku abtirsanaa miyaa eexu ku timaadaa? Kuma timaado. Fiir, caqli xumada u fiirso, waa inaad fiirsaa natiijada, ma ogtahay? Marka eexdaas diinta Islaamka markay ka hadashay waxay sheegtay dhulmi waayo. Fiiri, in Allaha, xadiidka soo maaha, in Allaha xarama calaykum dhulma falaa tadaalimu, ha isdulmina, hasma aho. Dulmi ayaa lala dagaalama. Dulmigu marka nuucow amba qabiilkaaga ha ku yimaado, ilma adeeradaa keena, amba abti ku keen, amba qaraabo ku keen, amba saaxiibnimo ku keen, waxay rabta ha ahaato. Haddii marka aan la isdulminin, dulmigana waxaa lagu rafciyaa oo lagula dagaalamaa qaanuun in loo hogaansamo. Ingiriiska waxaa laga supremacy of law, rule of law, asma aho, rule of law. Haddii sharci jiro, meesha sharci ka jiro, hee, qabyaalad ma jirto. Waxaa jira qabyaalada sharciga loo hogaansamaya. Marka qabiilkaaga iska ahaa adiga, laakiin sharciga dadku u sameyn yahay. Shaqa markii la qalqaadanaayo waa loo tartamaa, garaada marka la bixihaayo nidaamaa la raacaya, madax markii la noqohaayo waa la isdooranaya. Sidee bay marka qabyaaladdu ku imaan kartaa? Micno may yeelan kartaa? Marka saa darteed reer galbeedku waxay uga adkaadeen wax lagu magacaabo kala qaybsanaanta ummaduhu waxay u qaybsameen rule of law. Waxaan rabaa halkaas inaan ku daro, marka ay waa fursad kale, mogtahay, inaan ku xoojiyo aayad Qur'aan ah oo Ilaahi subxaana watacaala leeyahay oo muslimiinta ay aad u akhriyaan.
Waaye wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa aayad maaha? Wactasimuu bixablillah. Xabligaas marka muxuu yahay? Xabliga dadku ayan markay qabsadaan ayaa kala qaybsamayn oo isla jiraayaan waa xabligee? Xarigee waa xarigaas? Xarigaas marka waa kala bedelan yahay, mogtahay? Xarigaas waxaa waaye marka dowlad laga hadlayo, dowlan ka hadlaynaaye, waa dastuur. Ummaddii dastuurka ay leedahay aan khilaafinin. Dastuurkuna waa heshiis bulsho. Hadday muslimiin yihiin, waxaa rabaa heshiiskaas bulshada inuu islaamka uusan khilaafsanayn ayaa la rabaa. Marka heshiis bulsho oo islaamku ma khilaafsanayn oo dastuur lagu magacaabo, haddaad dastuurkaas wada ilaashataan iyo qawaaniinta kaleetood ku heshiiseen dastuurkaas hoos imaanaysa ee ummaddu ay leedahay haddaad u hoggaansataan, ma iskhilaafaysaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dadka marka waxaa waaye si guud marka loo fasira, waxaa la xabligaas waxaa waaye waa alkitaab wasunna. Alkitaab wasunna waaba yihiin oo run waaye, laakiin mabaadi'da alkitaab wasunna ku qoran waaye. Waxaa jira kitaab wasunna tafsiiray u baahan yihiin, fahmiyay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waa fikirka iyo fahmiga mararka qaar laisku qaban karaa, laisku khilaafi karaa. Marka fahmi mushtaraga ee kitaabka iyo sunnada wixii ku qoray ah oo marka la dowladeeyo, nidaam dowladeed la geliyey, ayaa waxay keenaysaa ummaddu inaysan kala qaybsamin. Marka ummadaan sharci rumaysnayn oo qaanuun rumaysnayn oo dastuur aan rumaysnayn inay kala qaybsantaa waa ku qasban tahay, inay dagaal sokeeya ka dhacaan waa ku qasban tahay. Waana waxyaabaha ka dhacaya dowladaha muslimiinta oo dhan kulligeed. Waa dhagxa lagu dhacay, qaanuunkaa la jebiyey, sharcigaa loo hoggaansamay. Islaamkana waad ogtihiinoo diinta islaamkaaba loo soo dejiyey, si aayadda qur-aanka sheegayso, dadka cadli in loo sameeyo. Waxa waaye walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquumu annaasu bilqist. Marka muslimiintii waxaa lagu ibtileeyey war cadaaladaa la rabaa. Aayadda qur-aanka markasta akhriya salaadaha marka muxuu ahay la dukanaya jimcaha lagu soo khatimo, saas maho? In Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan, sooma? Yaamurukum bilcadli walixsaan. Bal u fiirsa aayaddaas, cadaaladaa la isfaray, sooma? Cadaalad intee u jirnaa marka annaga? Intee bay cadaaladda laag tahay? Ixsaan iskaba dhaaf warkeeda. Marka waxaa rabaa ummad mabaadi'deedii asaaska u ahayd diinteeda aan fahamsanayn oo dhaqan gelihaynin, waxaa waaye haba yaraatay jiritaankeeda khatar ku jiraa. Marka saas inaad u fahamtaan ayaa lagama maarmaan ah. Marka laga hadlaayo qabiil iyo qabyaalad, yaa laydinku wareerin maskaxda, yaa laydinka xanuujina, ha ku mashquulina. Qabiilka waa jiraya, qabiiladna waa jiraysaa, dhib ma lehe. Ma ku fikiri karnaa marka inaan la nimaado qawaaniinta yaa la jebinin oo qaanuunka loo hoggaansamo? Markaan dhahno oo qaanuunka loo hoggaansamo, waxaas waa iska daciifayaan. Rawaabidaas qaraabannimaduna waa jiraysaa idana ilaa yowm iddiin. Taasna halkaas waaye. Marka waxay ila tahay example ma jiro fiican. Waxaa jira dowladaha fahmigaas hadda aan ka hadlaynaahu, dowladaha waa ku yar tahay aqoon-yahanada, ama muslimiin ha noqdaano amba ha noqdaane, fahmiga intaas la eg ma gaarsiisna. Marka dowladaha tusaale usoo qaadi kara maanta ma jirto. Dowlada isku dayaa jira, laakiin dowladahaas waa u shaqay weyse. Waxaa jira nidaam kale talisaa ka samaysan. Suudaana kamid ah, Suudaan kamid ah qabaa'ilka aad looma diidana, waa ogtihiin, islaamaan ku dhaqmaynaa yidhaahdeen, laakiin fahmigii dowladnimada waxaa ka hadlaysan fahmi. Waxaa la rabaa nidaam dimuqraadi oo dadku ay doortaan madaxdooda la rabaa. Marka nidaam caskari oo kale talis oo islaamaan ka shaqeeya dhahayaa baadil waay. Waxaa jira in Allaha ya'mur, waxaa la rabaa wa amruhum shura baynahum, way khilaafsan tahay, soo ma? Iyo washaawirhum fi lamr. Marka nidaam waxaa la rabaa wadatasha ku dhisan oo ummaddu ay raalli ka tahay ayaa dowladnimada ku dhisan tahay. Marka Suudaan oo kale fa mathalan oo 30 sano muxuu ahaa nidaam kale talisa oo ay dhaqan ka dhigteen, islaamaan ku dabaqayna nidaam kale talisa waa shaqay wey. Aragta meesha ku dhamaata, waa aragta. Waxaa waa kuwo badan oo sheegtay nidaam muxuu ahaa kale talisa keenay oo ay ka bilaabatay xataa muxuu ahaa meesha la Bakistan, waa ogtihiin markii uu joogay ninka Diyaa Ulxaq markuu xukumay. Marka waxaa la rabaa nidaamka islaamka uu kalama jejebi karo. Waa nidaam shuura ku dhisan oo dimuqraadiya ku dhisan waa inuu noqdaa, nidaam muwaadinimo ku dhisan waa inuu noqdaa, nidaam sharciga loo hogaansamaa, qaanuunka hoggaansan waa inuu noqdaa, mabaadi'da islaamka lagu ilaasho. Marka sidaas dadkuna ay xarig ay isla haystaan oo ka dhexeeya heshiis ku yihiin oo ah dastuurka waa inuu jiraa. Marka sidaas waxay ila tahay ayaan su-aashii Daa'uud uga jawaabay iyo su-aashii Cabdikariim labadaba ayaan uga jawaabay, soo maha? Waa ka jawaabay ila tahay su-aashii. Waa mahadsantihiin.
Doctor, aadaad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka muxaadarada noogu soo jeedisay iyo su-aalaha aad ka jawaabtay, iyadoo waqtigu uu nagu yaraa. Intaanan programka soo xirin, waxaan kusoo dhaweynaya Ustaad Cabdikariin Cabdi Daa'uud Si uu noogu soo khatimo barnaamijkeena. Waa ku-xigeenka madaxa hay'adda DAAD. Ustaad, soo dhawow.
Mahadsantahay Cabdiweli, aad baad mahadsantahay ustaadna, baaraka Allah fiik. Muxaadaro aad qiimay ahayd. طبعا موضوع iyo موضوع profesorka aad loogu yaqaano, yani waa markii labaad ama saddexaad aan doctoorka ka dhegeysta, profesorka ka dhegeysta mawduucan. Mar walbana xiisaheeda iyo wuxuu leeyahay mawduucu abcaad cusub oo profesorka kugu soo kordhinayo. Marka aad baad u mahadsan tahay ustaadii. طبعا muxaadaradani taxane bay la socotay ku biloobmay marka hore in mujtamaca Soomaali in muxaadaradii ustaad Saadiq oo ahayd in dadkeena iyo mujtamaca Soomaalidu aysan ahayn mujtamac xadiithi, inaysan ahayn, ay tahay mujtamac dowladnimo ugu horeysay 60kii, oo isagoo kasoo sheekeeyey mabaaligtii ka horeysay ee mujtamaca dhulkan ka dhisnayd. Kadibna waxaa nagu xigtay ustaad Mustafa Fayruus oo isaguna kasoo sheekeeyey 60kii tajaaribtii dowladnimo iyo qaladku xag uga yimid intii 30-kaa sano ee jirtay dowladnimada ugu horeeyey 91-kii. Marka waxaa soo baxay dhowr mutaham baa jiray dowladda dhacday oo gabagabadii muxaadarada ustaad Mustafa tolma dowladda dowladnimada qaldaneyd, madiinta iyo ururada, ma qabiilka. Marka clashkii saddexdii ka dhexeeyeen waxaan u malaynaya profesorka maanta caawa si aad u qurux badan inuu clash uusan jirin noo si fiican noogu bandhigay, ay tahayna labadu hoggaan la'aan iyo isticmaalka iswaafaqaynta la iswaafajin lahaa oo isla qaadan lahaayeen saddexdaas isdhamaystiriya mar walba inay tahay waxaa dhiman. Marka aad buu mahadsan yahay ustaad Cabdiraxmaan, baaraka Allah fiik. Dhammaantiinna kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Insha Allah waxaan rajeynaya kulankaas kulanka nagu xiga in Ilaahay nabad nagu wada gaadhsiiyo iyo fursado iyaguna aan intaa saddexda muxaadaro aadka u qiimaha badan aan ku munaaqashayn karno inaan u helno. Aad baad mahadsantihiin dhammaan, aad baad mahadsan tahay Cabdiwelina xiriirinta. Aan salaamay dhammaantiin.